Walwalka ugu badan oo waalidiinta haysta waxaa ka mid ah asoo nabad qaba makuu soo noqon doona. Violencega waa ku batay Maraykanka, saa la socotay. Mise waa la xiraa lagu dhihi doonaa, mise waa la dilaa lagu dhihi doonaa.
Dadka waa soo qaxeen, waa soo hayaameen. Ma kula tahay Kenya ama iskuuladeeda ama dugsiyada ama machadyada ilmaha la geenaya meel u diyaarsan ilmahaas hayaanka ah oo waalidku ay la soo cararayaan, oo aad garanayso dhibaatada lagala soo cararayo, siday baahi badan u qabaan? Maxay kula tahay hawshaas ayada?
Maya.
Waa gar.
Ma diyaarsana.
Waalidka imaanayana ma diyaarsana.
Ilmahana ma diyaarsana.
Ilmaha la keenayana ma diyaarsana, dadkii loo yimidna diyaar
Ma diyaarsana. Canug ilmihiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi, "You think inaan ku faraxsanaa inaan Kenya joogo? Adaa u maleeyay, laakiin aniga ma ku faraxsana." Ilmaha waalidka qaar markay keenayaan waxay u keenaan
Been baa lagu keenaa.
"Vacation baan qaadanaynaa."
Been baa lagu keenaa.
Been baa loo soo sheegaya. "Vacation baan yaan qaadanaynaayo, waa soo noqonaynaa." Halkaana la keenayaa, waxaa leeyahay, "Okay, here is home, gurigaaga waa kan, joog."
Waay ilmuhu diinta ugu fiican yihiin aysan waalidka ugu fiicnayn?
Ilmuhu waa investment. Markaa maal gashatid, adigana way ku anfacayaan adduunkan, aakharana way kugu anfacayaan.
Baraarujin, waan isalaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan maanta noo wadaa interview aad iyo aad u qiimo badan. Bal intaanan interviewga iyo hawsha inii bilaabin, waxaan rabaa inaan ini salaamo oon salaanta islaamka inku salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastaay ee muslimahi waxa uu u baahan yahay, ama waqtiga maanta aan joogno aan u baahannahay inaan ku baraarugsannahay mas-uuliyadda dusheenna saaran. Waxaanan maanta noo wadnaa mas-uuliyaddaas dad sida oo sida ay u wadaana ay cajiib tahay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo introductionka uu noo samayn doono Sheekh Yuusuf Cabdille. Sheekh Yuusuf Cabdille, soo dhawow. Waxaan samaynaa baraarujin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta baraarujinta aan samaynayno mid quluubta dadka taabanaysa, qoysaska Soomaaliya taabanaysa, diintoodana taabanaysa inay tahay, because imaam iyo director iyo qof experience community kule inaad tahay. Marka soo dhawow. Marka ugu horeysa noo sheeg, Sheekh Yuusuf waa qof ma?
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaal Farxaan iyo bahda Baraarujin, waad mahadsantihiin, جزاكم الله خيرا. Shaqada aad ummadda u haysaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo, mid miro dhalo wanaagsan Allaha ka dhigo. Dadkana daawanaya sidoo kalena aad baan ugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Nin isfaanshay waa ri'is nugtay." Laakiin haddana saasay tahay, haddii lagu sheerana waa la issheegaa bay dhahaan, haddii lagu sheegana waa la issheeraa. Zamanka iyo waqtiga aan ku jirnana qofka hadduusan inuu iska warbixiyo waa arrin imaanaysa. Marka insha Allah warbixin yar oo kooban aniga ku saabsan, maadaama su-aasha aad ii weydiisay, baan insha Allah kaga jawaabaya arrintaas. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ka taariikhdayda iyo meesha aan soo maray iyo detail badan ma galayo. Laakiin waxaan rabaa insha Allah hadda waxbarashadeydii oo ugu muhiimsan iyo shaqooyinka aan soo qabtay iyo hadda waxaan haya intaa inaan ku koobo insha Allah. Burburkii Soomaaliya kadib dibaddaan usoo qaxnay. Nolosheydii inta ugu badnay markaan dibadda usoo qaxnay Maraykan ayaan ku qaatay. 26 sano ayaa sanadkan i ah. Magaalada Boston baa waxaan deganaa 17 sano. 2004-tii baa waxaan bilaabay masaajidka inaan kusoo biiro. Waan ku jiray awalba, laakiin inaan ka noqdo macallin. Walidaalika reer Boston hadda inta badan waxay ii yaqaanaan Macallin Yuusuf. Dadka kale waxay dhahaan Sheekh Yuusuf, laakiin ayagu Macallin Yuusuf ay yaqaanaan, sababta ilmaha ayaan qur-aanka u dhigi jiray.
Dugsigaad ka soo bilowday.
Dugsigaan kasoo bilaabay. Maamulka masaajidkan muddo ku jiray. Kadibna maamulka ayaan ka noqday mataqaana hoggaan. Kadibna masaajidka ayaan hoggaan ka noqday ilaa iyo laga soo gaaro 2017-kii. Marka runtii waa 10 sano ka badan. Isla muddadaas waxaan dhigtay jaamacadda heerka koowaad ee bachelorta. Waxaan dhigtay jaamacadda University of Massachusetts ee ku taalla Boston. Waxaan ka qaatay maamulka ama managementiga. Kadibna 2017-kii ayaan waxaan usoo wareegay Minnesota, jaamacadda St Thomas University baan ayadana waxaan ka qaatay heerka labaad ama masterska oo ayadana maamulka iyo teknolojiyadda ah ama waxa la yidhahda business analytics. Intaas waxaa barbar socotay jamciyaddan hadda aan ka ahay directorka, in aan ka ahaa dadkii Maxaan ku idhahdaa, muddada badan soo waday. Boardkeedii hore waan ku jiray laba term oo mataqaanay ah 3 sano iyo 3 sano isku xigta secretary aan ka ahaa. Minnesota markaan usoo wareegay, waxaan director ka noqday jamciya hay-adda loo yaqaano HARO, oo ah mataqaana hay-ad gargaar, Humanitarian African Relief Organization, oo hadda weli ka shaqeysa waddanka, aad uga shaqeysa runtii. Baan 4 sano ka ahaa director. Meelo badanna waddanka wax waan gaarsiinay, meelo aan tagayna waa jiraa intii aan director ka ahaa. Kadibna culimmadu waxay ii garteen in aan director ka noqdo jamciyaddan oo ah jamciyad islaami ah. Waxaa la dhihi karaa waa jamciyadda ugu weyn, ugu faca weyn, uguna waqtiga dheer organization Soomaali oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay oo la sheego ilaa hadda inta aan ognahay. Ma laga yaabaa kuwa aanan ogeyn inay jiraan, laakiin marka baaxadda la fiiriyo, waqtiga ay shaqaynaysa la fiiriyo, ayaa la dhihi karaa. Hadda waxaa weeye 39 markaz oo ku yaala 16 state. Culimmada Soomaali iyo masaajidda Soomaali intooda badanna ay ku midaysan yihiin. Dabcan ma dhahayo ma jiraan masaajid aanan ka tirsanayn, way jiraan masaajid aanan ka tirsanayn, laakiin majorityga masaajidda Soomaalida way ku aruursan yihiin 16kaas statena. State wal oo aanan tegin oo masaajidkiisa aanan booqanin inta aan directorka ahaa iyo ka hore, runtii ma uu jiro, walilahi alxamdu calaa dalik. Marka shaqadaas baan haynaa Ilaahay fadligiis. Aniguna u ahay mataqaanaa hadda director, laakiin organization wuxuu leeyahay board. Boardka waxaa chairka Sheekh Cabdisaaq Xaashi oo la doortay sanadka lasoo dhaafay, iyo tiim kale oo la shaqeeya oo ayaguna boardka ku jira, oo shanta gobol ay ka kooban tahay, shan zone bay u qaybsan tahay ayaana. Shanta zoneba, zonekiiba waxaa laga soo doortaa hal qof. 3 sanay wadaan, 3 sano kadib haddana Group kale la doortaa.
La doortaa.
Markaas Sheekh Cabdisaaq Xaashi baa chairman ka ah, walaalo kalena ayaguna waxay ka yihiin boardka ku jiraan, nin walba uu ka hayaa mas-uuliyad gooni ah.
Marka wadaad keliya ma tihid, waxaad haysataa master degree, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ilaahay barik.
39 masjid oo Maraykanka ku yaala wax fudud maaha, wax aad iyo aad u weyn waaye. Waxa ay qaban karaan ama ay qabteenna wax aan la qarin karin ah. Waxaan rabaa baraarujinteena waxyaabaha aan taabano waxaa ka mid a walwalka ay waalidku qabaan, oo weliba North America oo aniga adiguba deganahay muddo almost isku mid ah. Waxyaabaha aad qabateen oo aad bulshada u qabateen oo aad dhihi karto waxyaabahaasaan qabanay oo aan mahadinaynaa ama bulshada u qabanay, bal nooga taabo.
Hortay wax Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxay yidhahdaan, wax walba sadar muuqda maxay yidhahdaan?
Waxaas ka mudan. Sheegad uma badna.
Something like Maamayada waa aqaanaa in badan, laakiin qaxbadaas oo kale oo laga yaaba inay garab marto.
Sax.
39 organization oo ku kala yaala 16 state. Waad garan kartaa horta baaxad ahaan intay dhan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo barakeeyo, noona badiyo, noona xoojiyo.
Allahuma amiin. Allahuma amiin.
Marka hore waxay ku bilaabatay laba iyo saddex center ay ku bilaabatay, saddex, afar, shan. Xilli waxaa jirta aan dhihi jirnay 17 center baana oo nala weynaayeen, wayna weynaayeen xilligaas. Waad nala socotaa mujtamaca Soomaaliga markay ka yimaadeen Africa, lasoo qaxay oo Maraykan lasoo bilaabay, habqan caruurtii, haweenkii, odayaashii, waa la isdaba socdaa. Kow horta waxaa la raadiyay warba xaggeen ku tukanaa, ilmahana dugsi xaggeen geynaa. Waad ogtahay qofka Soomaaliga maxaa muhiim u ah? Dugsiga.
Muhiim buu yahay.
Dugsigu aad muhiim u yahay. Walidaalika annaga marka iskuulkana la qoraayo waxaa la dhihi jiray canuga marka iskoolka la geynayo ingaada ma yaqaanaa. Marka juhdigii koowaad wuxuu ka bilowday dugsiyaha loo helo. Tusaalaan ku siinaya magaalada Boston, waxa muddada badan aan deganaa, dadka heesa, fanaaniinta ah, baa aad loogu soo dhaweyn jiray, ama Kanadaha ka imaadaan ama meelo kale ha ka imaadaan. Wax xijaab qabay way yaraayeen dadku, ilmo quraan dhigtood way yaraayeen. Markaan masaajidka asaasnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu namakaniyey, hooyooyinkii xafladahaas abaabuli jiray waxay kusoo xirmeen dugsigii, dhalinyaradii waxay kusoo xirmeen masaajidkii, carruurtii waxay yimaadeen dugsiga. Jiil waxaa ka soo baxay maanta aan kula hadlaayo macallimiin ah, culimo ah, khutaba ah, khudbooyinka akhriyo, ducaad ah. Waxayna ka soo baxeen Masaajidka Boston Islamic Center. Waxaa la mid ah kasii facweyn Abubakar Seattle ku yaalla, Minnesota, Abubakar Seattle ku yaalla, Ixsaan ku yaalla St Paul. Mid mid uma sheegi karo.
Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin, masaajid aad u badan. Ohio Ibnu Taymiya, waxaad tirisaa mataqaan Masjid Sunna Atlanta, Masjid Ansaar fi San Diego. Markay jiil waxay soo saareen runtii maanta aad u jeedid xufaadda adduunka, caalamka dhan tartankiisa qaaday, waxay ka soo baxeen masaajideena. Hadda kama hadlaayo Minnesota keliya iyo Maraykan, waxaan ka hadlayaa ilmahaas waxay tartanka ku qaadeen caalamka oo dhan. Tartanka Dubai lagu qabanayay, Kuwait lagu qabanayay, ku Russia lagu qabanayay, ku Germany lagu qabanayay, soo tiri intaas oo tartan oo caalamka lagu qabtay bay ama kow ka galeen ama laba ka galeen ama saddex ka galeen ama meel kala duwan ka galeen. Juhdi iska yimid ma aha. Ma jiraa dacfi? Ma jiraa hoos u dhac? Ma jiraa wax laga gaabiyey? Ma jirtaa tabardaro? Walaa shaka. Laakiin runtii miro fiican baa soo baxay, gaabis badanna weli wuu jiraa. Laakiin gaabisku wuxuu ku xiran yahay xano tabarta dadka. Tabarteenna intaas ahayd. Wixii hadda ka badan ka dambeeya la isugu cudurdaari maayo, laakiin wixii hadda ka horreeyey waxaa la isugu cudurdaarayaa tabarta darteed. Caqabaad kalena waa jiraan, laakiin alxamdulilah waxaan dhihi karaa runtii meel fiican.
Waa wax Muuqda waxay masaajidaas Marka taariikhda Maraykanka la eego, ma u malaynaya dad sida Soomaalidoo kale oo qaxooti ah oo hadda inta waxaan ka hadlaynaa masaajidda midoobay oo madaxda ka tahay way ka badan yihiin saad sheegtayba.
Wax muuqda weeye, haa.
Laakiin muddada intaas la eg, intaas oo guri oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala lagu dhisay, ayada laftigeeda waxay tahay wax aad iyo aad wax Alla looga mahadiyo oo aysan dowladu dhisin ee dadka bulshada ah ay dhisteen.
Aad iyo aad. Soomaalida dhisteen.
Wax Soomaalidu dhistay, wax Ilaahay loogu mahadiyo. But sida aad sheegtay, dhaliilna waa jiraa oo wax dhaliil la'aana Allah baa subxaana wa tacaala jira.
Waa sax.
Intaanaan dhaliilaha iyo waxaas waxba ka aadin, weli annaga oo 39kaas masjid leh baa waalidkii Soomaaliyeed waxaa weli walwal ku haya qurbihii iyo awlaadoodii. Bal waxa ka qorshaysan culummada iyo dadka waxgaradka iyo dadka weliba aqoon-yahaniinta oo sidaadoo kale ah, not only inaad director ka tahay, aqoontii waddankana master degree ka haystahay, baa waxaan jeclaan lahaa inaad nooga bilowdo dhibaatadu intay la eg tahay, walwalku intuu leegyahay, adigoo garanaya say dadku u ogaadaan, kadibna aan xalkeeda ama aragtideeda wax iska dhahno.
Waa su-aal aad iyo aad u cajiib u ah una qoto dheer. Intaanan u gelin, in yar baan wax yar kaga noqonay tii hore oo ah Ilaahay fadligiis waxaa ah Soomaalidu Maraykanka waxay kusoo kordhiyeen saddex shay oo diinta Islaamka aada muhiim uga ah, ummadaha kalena ay uga dheereeyaan. Ma dhahin ummadaha kale ma laha. Masale waa Qur-aanka oo Qur-aan inta caalam islaami la aado ama meelo kale lagu tartamo, Soomaali ka hore ma jiro. Waa salaada. Masaajidda Soomaalida dadka ugu camiridda badanna salaada min fajar ilaa cishe waa Soomaali. Daahirada kaloo cajiibka ah oo caanka noqotay waa xijaabka. Mu'tamarkii lasoo dhaafay markaan qabanaynay, mu'tamar weyn oo ayaana ay leedahay oo sanan wey kumanaan ka soo qayb galaan baa waxaa lagu qabtaa Minneapolis, Minnesota lagu qabtaa convention centerka. Sanadkii lasoo dhaafay baa nin walaalaha ka mid ah oo Carab ah yaa noo yimid. Marka saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay gabdhaha iyo siday u xijaaban yihiin buu la yaabay. Ummadaha kale sarwaali marar badan iska qaataan, moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan aad uga helay," buu yidhi, "sida gabdhihiinu diinta ugu dhegan yihiin oo xijaabkii asalka u wataan." Horta saddexdaas calaamadood waxaan kusoo kordhinay Maraykan iyo Kanada. Waxaa cajiiba, Farxaano, xijaabka ay Maraykanka la qabsadeen waa xijaabka gabdhaha Soomaalida xiran yihiin ay la qabsadeen. Horta marka Ilaahay markuu wax ku siiyo, lain shakartum la aziidannakum, waa lagu mahadiyaa marka hore.
Alxamdulilah.
Markaasaa wixii gaabis ah haddana la soo aadaa. Okay, cabsidaad ka hadasha marka.
Waalidka iyo cabsida.
Waalidkii cabsidiisa masala because anaa waalid ah, cabsida anay ahaysaa, not only inay yani Haa, Ardaydeedii keliya ma, anigay ahaysaa, aniga waalid ay haysaa.
Ardaydaadii hayso keliya.
Dhulka aan joogno degannahay waxaan ku nahay minority aad u yar, tiny tiny minority. Macnaheedu waa maxay? Muslimiinta dhan 2%, 2 to 3% Ma gaarayaan, waa 1% plus baa la dhahaa. Waxaa strange ah dhaqankeennii, diinteennii, salaadeennii, xijaabkeennii, cuntadaan cunaynay, wax kasto waa strange. Waa fi ardi alghurba ayaan ku noolnahay. Waana miduu Nebi sal ly slam uu sheegay oo diintu inay ghariib ku noqon doonta ah. Annaga dee qurbadii baanu ku jirnaa. Sheekh culimmadana ka mid ah, jazaa Allah khayr, baa wuxuu dhahaa: markaan waddanka nimid, waxaa nimid, buu yidhi, webi daadayo. Webiga wixii dadka reewi baa yaqaan, reewiga ah aniga waa aqaanaa. Wuxuu yidhi: hirkoraad ayaan rabnay inaan ugu dabaalno. Hirkoraad waxaa la dhahaa webiga meeshuu ka soo socdo. Webiga markaad jarayso toos looma jaro, waayo biyaha ku qaada.
Biyaha kaa
waa daalaysaa markiiba, waa la israaciyaa. Marka wuxuu yidhi: waxaan damacnay inaan hirkoraad ugu dabaalano. Yuu la tegay, buu yidhi, isla markiiba carruurtii buu la tegay. Markay cabsida ugu badan ee ka jirta waa laba mid. Mid waa diinka canuga, diintiisa iyo dhaqankiisa, sababtaa iskuul ku dhigto, qoladu banooni la cayaaro, saaxiibada uu leeyahay, wax ku kaalmeynaya diintiisa ma jiraan iyo akhlaaqdiisa. Cabsida labaadna waa soomaalinimada. Hadda waad maalin dhaweyd markaan Farxaan oo sheekaysanayna, intana dubidda laga reebo, waataan ku dhahayay anigu waxaan dhahaa: war islaamnimada ma ku mintidi karnaa? Soomaalinimadii culays baaba ka taaganay.
Waa nala ku haystaa.
dhulka Qurba haa.
Waa nala ku haystaa.
Ilaa ilmaheenii qaar waxay taagan anigu Soomaali ma iiba, hooyadii aabbahay ah, laakiin armi.
Sax waay.
Marka welwelka ugu badan oo naysta waxa weeye diinka canuga, akhlaaqdiisoo la socota, iyo in uu warkani ma ku soo ducayn doonaa, ma ku dhaxli doonaa, qaraabadaada ma xiriirin doonaa, walaalaha ma xiriirin doonaa, ehelkiisa ma ogaan doonaa waaye. Laakiin waxaa cajiiba haddii marka la tafsiiliyo, la faahfaahiyo, wax badan bay gelaysaa: daroogadii, fuxshigii iyo xumaantii, atheismka waxa la yidhahdo Oo ilxaadka xarkaha goostay Meelaha qaarkood oo weliba asaaska iyo saldhigay u yihiin jaamacadaha iyo iskuulaadka, oo dad dee professorra ah oo maadadaas uu asagu dhigaayo, ama biology ha ahaato ama chemistry ama any subject ha ahaato, maadada yarta ha ahaato, ku takhasus si fiican u yaqaano.
oo aad u soo badanaya. aad u soo badanaya. jaamacadaha
Markuu canuga ula soo istaagay, "Ilaahay ma jiro, waxaan maskaxda lagaaga cayaaraya," canugaana uu ninkii uu aqoon bidaayo oo uu isleeyahay ninkan waa nin top level ah oo researcher Oo PhD haysto oo khatar ah oo intellectual ah, taxaddi badan buu kala kulmaya.
PhD haysta.
Weliba ku dare uusan lahayn aqoon uu iskaga celiyo. Waana meeshaas meesha la rabo masaajidda iyo maraakista iyo inay xoogga saaraan, gaar ahaan luqadda ilmaha wax lagu baraayo, lagu fahamsiinayo, ay noqoto midda ay ku dhex korayaan oo ay yaqaanaan. Marka challenge-yadaas haddii la midda dhinaca drugska hadda, for example, challenge badan baa ka jira. Walwalka ugu badan oo waalidiinta haysta waxaa ka mid ah: asoo nabad qaba makuu soo noqon doona? Violencega waa ku batay Maraykanka, saa la socotid. Mise waa la xiraa lagu dhihi doonaa, mise waa la dilaa lagu dhihi doonaa? Waxaa ku soo batay waddanka, saa la socotay, drugska bashan iyo fentanylka oo dee subxaana malka qudus waxaa weeye waa silence, waa silent death baa la dhahaa, waa geeri aamusan, dhimasho aamus. Qofka inuu rafto ma aragta oo markuu nafta ka baxayso uu dhuun yeeriyo oo rafto oo maxaan ku idhahdaa, ma jirto middan qab neeftaa ku xirmaysa bas. Waxaad maqlaysaa canugii waa seexday, meeqaan soo dugin carruur ah, waa seexday, ma soo toosin. Marka cabsiyadu iyo walwaladu aad bay u badan yihiin: safetygiisii, diintiisii, akhlaaqdiisii. Wadda socotaa waddanka waxaa kusoo badanaya akhlaaq darrada weliba la iclaansanayo. Tusaalahaan waxaa ka mid ah in Maraykanka lagu wareersan yahay maxaa nin ah, maxaa naag ah. Wada socota guri maxaa la dhahaa? Waxaasoo dhan waxay saameynayaan ilmaheenna. Marka cabsiyadaas oo multi levelka ah oo tirada badan oo lakabyada ah isdul saaran ayaa jira runtii, oo waalidiin haddaan nahay iyo culimo haddaan nahay baan dareemaynaa.
Farada badan. Haddaba waxaan ka soo hadalnay wanaagga masaajidu ay leeyihiin, wax yarna aad taabatay. Sheikhi saaxiibkaa wuxuu yidhi webiga hirkiisa lagama hortago.
Waa sax.
Haddaad ka hortagtana ilmihii buu kaa qaadaya, xataa haddaad adigu ka badbaado.
Waxaad kaloo taabatay oo su-aasha ugu muhiimsana, ilmaheenu qaar badan oo ka mid a inaysan Soomaalinimadii aaminsanayn oo Maraykanimada aaminsan yihiin. Haddana culummadeenii, adigu si kastood wax ku baratay, weli afkii Soomaaligay wax ku barayaan, dacwadii afkii Soomaaligay ku gudbinayaan. Waxaa jira gap u dhaxeeya ilmihii iyo culummadii. Seed u mar aragtaa in loo gaabin karo gapkaas?
Oo loo soo xiri karo.
Oo loo soo xiri karo.
Sax.
Oo culummadii ay u soo saari karaan dad yaryar oo diintii fidiya oo ilmihii clubyadii iyo bannaankii iyo drugskii ugu taga oo dacwadii fidin kara.
Waa su-aal runtii muhiim ah. Waxna waa laga qabtay, wax badanna way ka dhiman yihiin. Horta mid baan kugu raacsanaya xaqiiqatan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi, waa Alla subxana wataala leeyahay, liyubayina lahum, suu ugu caddeeyo weye. Yani waxaa la soo diray rasuul kasta, maanan soo rasuul maanan soo dirin ilaa waxaan ku soo dirnay luqadda dadkiisa. Qofka inuu waxaan fahmo waa muhiim, luqadda uu ku fahmaayo in loogu jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo luqad lagu hadloo la barto iyo luqadda lagu fakaro. Aniga adigu haddaan xataa Ingiliish barannay ama luqado kale ama Carabi aan barannay, maxaan ku fakarnaa?
Soomaaliya.
Soomaali baan ku fakarnaa. Markaasaan waxaan u turjanaa, haddaan rabna inaan turjino, luqado kale oo aaladii turjumaanka maskaxdeenna markaas adeegsanaa. Laakiin luqadaan ku fikirno waa maxay? Oon wax ku curino oo marka hore aan ku fikirno waa luqadda luqatul ummi la dhaho, midda hooyada. Luqadda ilmahana ay ku fakaraan waa luqadda Ingiliishka. Midka ugu fiican oo la yidhaahdo warkan xawo ka yimid, maasha Allah, Soomaaliya miyuu ka yimid la dhaho, oo Soomaaliga Maraykan ku bartay, luqaduu ku fakaro waa midda Ingiliishka. Walidaalika erayada markuu dhahaayo Ingiriis buu ka keenaya, kadib buu soo Soomaaliyeynaya, kadib buu kuu sheegaya, mararka qaarkood ayadoo jajaban.
Sax.
Okay. Mas'alada ah inay imaamyadeenna qayb ka mid ah, ugu yaraan hadda sidii hore lama ahan, aysan ku hadlin Ingilishka, muddo badanna ay saas ahayd, waa mas'alo biyo kama dhibcaana oo jirta. Masalada waxaa lagu xallin karaa laba shay: imaamkii inuu barto luqadda, inuu barto si fiican oo wax ku gudbin karana uu u barto, taasoo macnaheeda tahay waa inuu u barto si professional ah. Ma ahan class waxaa ka qaatay, class ka qaatay iyo waxuu turjumaanka kaga maarmo ma aha. Waa wuxuu wax ku akrin karo, kitaab ku akrin karo, khudbo ku jeedin karo, muxaadaro ku jeedin karo, khaatiro ku jeedin karo, mujeedaa, su'aalo uga jawaabi karo. Luqadda waxay u baahan tahay academically marka inuu imaamku barto. That's one way. Culamo samaysa imaamya saa u sameyna waa jiraan. Anu markaan imaanaya waddanka, luqadda xoogaa waxaa ka aqaanay, laakiin dee professionta kuma ahayn, sidii la raba kuma ahayn. Waxay igu qaadatay, xataa anoo college dhigtay oo jaamacad dhigtay, waxay igu qaadatay inaan waddanka luqadiisa inaan fahmo oon si academically ah si fiican u fahmo, inaan xataa classyo dheeraada u qaato oo masalan literatureka oo kale, classyo literature, suugaanta oo kale, classyo ah inaan qaato. Marka taas waa waddo. Waddada labaad waxaa weeye gapka lagu xiri karo in imaamkii waaweynin baa lagu taga waddankii, mashaaqil baa jirto, imaamkii carruur baa ku xiriira, waa nin weyn, howlo badan baa u yaala, ummaddii buu u hayaa shaqo badan, in uu helo caawiye, assistant imaam oo dhalinyaro ah oo luqadda Ingiliishka proficient ku ah, si fiican u yaqaana, oo ka qabta da'yarta, ka qabta imaamkii iyo da'yartana isku soo xira, da'yarta iyo masaajidkana isku soo xira. Masaajideenna qaybo ka mid a arrintaa waa leeyihiin. Yani qasab maaha inaan masaajid hebel, masaajid hebel inaan dhaho, way leeyihiin. Masaajideenna qaybo ka midana arrintaa weli waa ka dhimanta.
Maadaama adigu aad director ka tahay oo laga yaabo inaad ka afgabaadsanayso, masaajidka anigu waxaan ku tukadaa Abubakar Sadiiq.
Waa saas.
Ka mida masaajidaan ku tukado.
Waa saas.
Waa leeyahay, waxaa jooga wadaad la yidhaahdo Mawlid.
Imaam Mawlid, ha.
Imaam Mawlid.
Khayr Allah siiyo.
Ilaahay ha xifdiyo.
Khayr Allah.
Ilaahayna ha dhowro.
Amiin.
Isagoo kaloo badanna ummadda Allah u soo saaro.
Amiin, amiin.
Aniga ma dhahayo shiikhu ilaa wa ilaa af Sooma Ingiriiska ha barto.
Waa sax.
Laakiin awlaadiisaba Allaha ka dhigee.
Because xataa hadduu luuqadii barto, aniga hadda ilmahayga luuqad kastoon aqaano, waxaa jira luuqad gooniha iyagu yaqaanaan,
ha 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 ha
culture oo u baahan inay diintooda ku gudbin karaan, oo banooniga meesha lagu ciyaaraya imaamkii ma tagayo, yarkii yaraayo daaciga aha inuu tago. Arrintaasi annagoona hadda culummada Islaamka oo dadaalkaas dhiibtay oo intaasoo masjid gacanta ku haysa aan dhaliilaynin oo aanan dacaydaynaynin, haddana waxay u baahan tahay in mas-uuliyaddeeda la iftiimiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu markaan baraarujinta ka hadlaayo waxaan ku iftiimiyaa oo aan dhahaa nin aan saaxiibanahaa jira oo dadka cultureka bara. Waxaana rabaa inay culummadu arrintaas si fiican u aragto anoonan isbarbar dhigaynin. Laakiin waxaad arkaysaa ninkaa culture ka bara ilmo uu culture baray oo meelo ka dhaanteynaya.
Waa saas.
Laakiin 50-keenna masjid, 39-kan iyo inta kaleba, weli intaan Minnesota joogay 30 sano, shan wiil iyo shan gabdhood oo isla socdo gaariga dacwada ay ku qoran tahay oo dacwo fidinaya anigu kolley weli ma arag.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahnaa marka ilmo yar yar oo kalsooni qaba, oo kalsoonidu gurigay ka bilaabata. Masaajidka aad adiga haysa waxay ka bilaabataa adigu intaad fariisato inaad wiilkii u dhiibto inuu kitaabkii akhriyo, Khudbadii akhriyo, siduu u ogaado waxaan inaan la barin inuu isagu uu leeyahay, dhaxal inay tahay awoowe, dhaxal diineed inay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ma kula tahay inay culimmadoo dhan sida ay wada qaataan? Mawlid meel kalaa laga keenay, kuwa aan meel kale laga keenno iskuul dugsiga lagu tarbiyeeyey oo Abubakar ama laga soo saaray ama masaajid kale laga soo saaray, in la dhihi karo wiilkaanu masjidkaanu alif ka bilaabo, imaamna ka yahay, culturekan uu garanayo guryaha dariska ah, uu culturekii garanayo oo u tegi karo, see muhiim u tahay?
Aad iyo aad. May May, waa talo arrinta horta waa talo weeye aad iyo aad u wanaagsan, maadaama aad magacowday Farxaan, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Mawlid, jazaahu Allahu khayran. Waa dadka runtii culimmada dhalinyarada ah ee usoo baxay communitygeena, Ilahay usoo saaray. De wuu Ilaahayna ha ku suga xaqa iyo wanaagga.
Allahumma amiin.
Ilahayna ha ka aqbalo. Reer Minnesota ahaa markiisii horeba iyo mataqaanaa culimmada reer Minnesota ayuu ahaa oo ardaydii buu ahaa arka wax ku bartay, khayr Allaha siiyo. Kadibna gobol kale ayuu imaam ka noqday. Saasa halkaasaa laga keenay marka masaajidka uu yimid. Abubakar runtii intii uu joogayna macad hadday noqoto, dhalinyaro hadday noqoto, khudbooyinka, muxaadarooyinka, khaatirooyinka, barnaamijyada, khayr Allaha siiyo runtii. Way jiraan kuwo kaloo saasoo kale ah iyaguna oo masaajid kala jooga oo Sheekh Mawlid oo kale ah. Waxaan rabaa marka inaa iftiimiya arrinaad ka dhawaajisay oo muhiim ah, ilaa waxaani waa baraarujin, moogtahay?
Baraarujin waa.
Ha, ma ahan Dhaliil maaha, waa baraarujin.
Dhaliil maaha.
Okay.
Dhaliil.
Luqadda marka la dhaho, jiil walba luqad buu leeyahay. Terminology waxaa jira hadda aniga terminology waxaa jira kuwii aan wax usoo dhigay aysan isticmaalin, aysan isticmaali karin hadda, kuwa ka yarar isticmaalaan. Phrases waxaa jiro generation walba la soo baxa. Generationada waa tan loo qaybiyo dee millennials iyo Generation X iyo Generation Z iyo generation hadda socda la yidhaahdo Alpha generation iyo waa tan loo qaybiyo. Qolo walba waxay leeyihiin terminology isticmaalaan. Maalin dhaweyd baan mid yar la sheekeysanayo, waxyaabaha aadka iiga yaabiya, kelimaad aanan isdhehaynin, aan anigu macno ii samaynaynin baa phrasekooda ku jira. That's why marka aan u qaba fikriyan imaamka ku-xigeenkiisa inuu ahaado qof dhalinyaro ah, not only inuu English speaker yahay, qof dhalinyaro ah laakiin si fiican wax loo baray, oo marka uu awood u helo inuu terminologygooda yaqaano, phraseskooda inuu yaqaano, not just luqadda keliya, culturekooda inuu yaqaano, sida ay wax u process gareeyaan inuu yaqaano. Hadda generationkan la yidhaahdo Generation X la dhaho, waa la yaabaysaa. Generation Z kuwa la dhaho waa ka duwan yihiin. Waxaa yaab leh generationada qaar waxaa ka mid ah gruubo group group ay isula socdaan, hal nin baa hogaamiya. Waxyaabaha hadda Minnesota aan ku arkay waa group dhalinyaro isla socda, nin baa hogaamiya. Waxaad moodaa in yacni alpha male bay dhahaan wolveska baalaha la yidhaahdo uuleyd oo kale annaga aan u naqaano, hal xaba hogaamiya, xabadkaasay daba socdaan. Marka ta'thiirka noocaas ah oo midkaa uu ku leeyahay inuu imaamku fahamsan yahay waa muhiim. Saa darteed barnaamijkan hadda aad ka dhawaajisay ah in dhalinyaradii dacwada loo tarbiyeeyo, tusaalahaan hadda aniga wataan kuu sheegayo Boston oo kale, dhalinyaradii masaajidka ka baxday wax ka baratay baa khutabo ka ahayd, ayagii baa maamulka haya hadda.
Wax ku bartay masaajidka. Ayagii baa macallimiin ka noqday. Waxaa weeye saasoo kale masaajiddeena kalena waa la mid. Abubakar, dhalinyaradii hadda ee masaajidka Abubakar ka baxday ayaa salaadaha tujinayay oo mataqaanay hormood oo macallimiinka ah oo haddana wax bara. Markay fikirkan ah masaajid walba inta dhalinyaro laga diyaariyo, la tarbiyeeyo, wax la baro, kadibna ay shaqadii qabtaan oo miis dhigtaan jaamacadaha,
sax sax
basketballka hortiisa miis dhigtaan, dacwa table ay sameeyaan, xabsiyada Tagaan oo kuwa xabsiyada ku jira dacwada gaarsiiyaan.
tagaan.
Waa idea aad u wanaagsan una baahan inaan qaadno oo miiska culamada la saaro.
Sheekh Yuusuf, Ilaah khayr ha ku siiyo. Waa arrin wanaagsan waaye arrintaas miiska la saaro. Tusaalan kuu sheegi kale, qofka in diinta iyo caqiidada la baro waa in kalsoonida loogu daro. Aniga marketingkan soo barta.
Waa sax, maasha Allah.
Waxyaabaha hadda aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayna waxaa ka mid a marketingka markaan bartay, magaalo inta lagu geeya waxaa lagu leeyahay 100 guri garaac. Dadkaas inay ku soo buriyaan, inay wax kaa gataan muhiim ah. Waxaa muhiima inaad geesinimada leedahay aan albaabada garaaci karto. Imagine haddaan saabuun iyo shaambo iyo gaari iyo taleefon aan gadaa albaabo u garaacayay, qofka kalsoonida ku qaba inuu Ilaahay diintiisa gudbiyo.
Cajiib, Farxaan oo khayr Allah ku siiyo. Marketingku waa diinta. Nabi sal ly slama wuxuu yaqaanay marketing midka ugu fiican.
Ugu fiican.
Dacwadaha wuxuu samayn jiray Rasuulka sal slam. Quraysh markay xajka yimaadaan, qabaa'il bay ahaayeen, waxay u degi jireen teendho teendho ayay u degi jireen. Teendho walba ama dhowrkii teendhaba waxaa degan qabiil soo xajiyey, reer soo xajiyey ayaa degan mawsimka xajka. Nebi sal alla alay wasalam teendho walba wuu u tegi jiray, markaasuu diinta u sheegi jiray, ama ha ka qaataan ama yay ka qaadan. Qaar afgubaadsada, qaar caaya, qaar aqbala, qaar nin iyo laba qof ka aqbalaan, qaar la dagaala. Oo magaalooyinka qaarkood, Taa'if waatuu aaday Nabi sal ly slam. Intuu tegey uu laba ninoo walaalo ah, madax ka ah magaalada Taa'if, oo la hadlay, yay tuuriyayeen. Si aad u qaab daran bay ula dhaqmeen Rasuulka sal ly slam. Labada dhinac intay u safeen wax magaratadii ayay dhagax la dhiceen Nabi sal ly slam, ilaa dhiiggii madaxiisa ka soo baxay uu qooyey, lugihiisa uu qooyey, asoo dhahay: "Allahuma ashku ilayka dacfa quwati wa qillata xiilati wahawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin." Yani ducadii aadka cajiibka u ahayd. Marka marketingka dacwada loo sameeyo run ahaantii waa dhaliil aan leenahay muslimiinta Maraykanka oo dhan. Anuu Kanada warkama hayo iyo Yurub, no exceptions. Wax Carab iyo Cajam iyo Soomaali iyo keyrkood dacwada qaabkii la rabay in loo gaarsiiyo xataa fraction, yani jajab maana gaarsiinin. Waxaan is weydiiyaa mararka qaarkood, diintan ma group baa loogu talagalay? Ma dhaqan gooniya loogu talagalay? Ma luqad cid gooni ku hadasho loogu talagalay? Wa arsalnaaka linnaasi rasuula buu Ilahi subxana wataala leeyahay. Dadkan kuu soo dirnay, wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran. Dadkoo dhan baa loo soo diray Nebi sal ly slam. Idan marka qaarkood waxaan soo jeediyaa talooyin ah, I hope inay talooyinkaas marka dambe dardar noqdaan. Annagu hadda haddaan nahay Soomaalida degan Maraykanka, kumaanan guulaysanin ninka caddaanka inaan soo jiidano.
Maya. Laakiin ilmaheenni waa la jiitay.
Ha, ilmahayna way jiidanayaan ayaga Oo dhaqamadooda xataa qaar waxaa arkaysa gabdho gabar Soomaaliya kula hadlaysa, because caddaan bay la dhigatay iskuulka, caddaan bay la kortay, midabka keliya iyo Soomaali ka tahay.
Waa la jiitaa. Bay uga duwan.
Dabcan waa muslimad, laakiin xataa expressionkeedii iyo qaabkay u hadlayso waa gabar caddaana. Okay, waxaan soo jeediyey xataa intaan masaajid dhisno, imaam caddaana inaan u keeno oo dadka caddaanka uu diinta gaarsiiyo. Madowga xoogaa masaajid bay leeyihiin, inkastoo sii la rabay aysan ahayn. Spanishka hadda Florida iyo Texas iyo muslimiinta Spanishka kusii badanaya, waayo Spanish ducaadaha soo baxay, Latino ducaadaha soo baxay. Markay barnaamijkan ah in miis la qaato oo dacwo la galo oo suuqyadii la tago oo dadkii Dacwada iyo diinta loo gaarsiiyo qaab aanan ethnic ahayn. Annaga hadda qaabka aan wadno waa ethnic. Tusaalaan ku siinaya, masaajiddeena waa ku tukataa, waa taqaanaa. Ma meel nin caddaana uu la qabsan karaa?
Naad iska daayay, gurigeyga waxaa yimid nin caddaan oo muslima, meeting aan ku qabnay oo ilaa iyo 50 qofood iskugu imaanaya. Ilmahayga waxay weydiiyeen, waa ninkan diinteenna ugu jiraan? Waxay u qabaan dadka caddaanka ah inaysan diinteennaba soo geli karin oo sida qabiil hebel aan diin hebel ay tahay, sida diintu ay tahay qabiilka ay tahay inay tahay marka.
oo shaqaysa Ha, absolutely. Waxaan xasuustaa 2023gii markii Falastiin dhibaatada lagu bilaabayo, dagaalka xun u dhacay oo Gaza la baabi'inayay, baa anagoo wafdi ah yaa waxaan tagnay South Africa. Dowladda South Africa nagu marti qaaday mataqaanaa shir looga soo horjeeday cunsuriyadda oo international ahaa. Aniga iyo nin kale oo Carab ah ayaa matalaynay muslimiinta Maraykanka. Marka Cape-kana la geeyey muslimiin aad u xoog badan, cajiib ah, laakiin waddanka ka ah 3%. Waxayna deganaayeen waddanka 3 qarni. Waxay i weydiiyeen, maxaa naga khaldan baa isleedahay? Diinta culture baa ka dhigtaa baan ku iri. Se ku dhacda idinkoo 300 oo sano degan in maanta 3% aad ka tihiin, weliba waddan idin ogol oo idin soo dhoweeyey oo idin cunsuriyeynaynin, oo qamiiska iyo xijaabka meesha harta aad ku maraysaan, oo laxma xalaalka iyo cuntada muslimiinta ay meelaha ugu caansan ay tahay, oo airportada qamiiska aad kaga dhoofaysaan, see ku dhacday?
degan
Waa runtaa bay dheheen. Tii oo kale yaa hadda waxay ka jirtaa Maraykanka jirta, oo ah inaan diintii dhaqamaynay, ethnic ka dhignay.
halkan
Masaajideenna af Soomaali baa looga hadlaa, ceeb ma aha, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii aanan masaajideenna af Soomaaliga aan uga hadlayno, saa muslimiinta kale u gaarno, waa in la helo masaajid English bas looga hadlo, waa in la helo. Ilaa waxa wayna dhacdaa khudbadeena markuu af Soomaaliya sheekhu ku akhriyo, ninka caddaanka ah ama muslimiinta kale markuu maanta soo tukado, beri kulama soo tukanayo. Bas luqada wuxuu rabaa uu fahmi karo. Waddankana luqatul um qowmi waddanka waa maxay? Waa English wey. Marka mas'alada ah labo inaan luqadda Ingiliishka xoogga la saaro ilmaha, waan qabaa, fikran kula qabaa jira. Ana waxaan qabaa dugsiyadeena class af Soomaaliya in lagu daro ilmaha Soomaalida, class sida Qur-aanka loo baro.
Soomaaligana loo baro.
In af Soomaaliga loo baro, dhaqanka Soomaalida la baro, oo mataqaana taariikhda Soomaalida la baro, oo class ka mida uu noqdo. Laakiin markaan muslimiinta kale la dhaqmayno, markaan dadka muslimiintayna la dhaqmayno, markaan khudbooyinka caamkaa la akhrinaya, inaanan ku koobin luqadeena aan luqadda waddanka ku gaarsiina dadka diinta.
Arrin aad fiican waay. Tan kale u gudbaynaa oo ah maadaama waalidku ay walwal qabaan, ilmahoodana ay halkaan usoo kaxaysanayaan, laakiin waxaan rabaa inaan uga laabto midda ayada ah. Maalinka aad diyaarisaan arday diyaar u ah inay dacwada fidiso, ninka hadda cultureka sameeyey, anigu isku meel baan marketingka ku barana, laakiin marketingkiisii culturekuu geliyey, wax fiican buu geliyey, khayr Allah siiyo. Anigu wax diyaar u ah inaan ardayda shiikhu uu tawxiidka baray aan noqdo qofkii ugu horreeyo ice break bay dhahaan, ice breaka u sameeya inuu ama Mall of America miis la dhigo ama aeroboortka la dhigo, oo wixiina loo soo baray inaan dadka marketingka ugu soo jiidano, oo ah inaad qofka ammaanto, dan su'aal weydiiso, dana aad dhahdo waxaan samaynayo survey waaye, waxayna ku xiran tahay inaad i caawiso. Tusaale ahaan oo kale, in qofka la weydiiyo kale, ma kala taqaanaa Muslim and Islam waxa u dhexeeya?
Waa saas.
Diinta Muslimka iyo dadka Islaamka iyo diinta ma kala garanaysaa? Oo in badan dadku aysan kala garanin oo qaladka qofka ay u qaadaan. Marka taasna halkaasaan ku ekeynayna insha Allah. Tan labaad waxaan samaynaynaa marka, maadaama waalidka ay walwal qabaan, maantana aan interviewgan ku samaynayna Kenya, dadka waa soo qaxeen, waa soo hayaameen. Ma kula tahay Kenya ama iskuuladeeda ama dugsiyada ama macadyada ilmaha la geynaya meel u diyaarsan ilmahaas hayaanka ah oo waalidku ay la soo cararayaan, oo aad garanayso dhibaatada lagala soo cararayo, siday baahi badan u qabaan? Maxay kula tahay hawshaas ayada?
Farxaanow, haddaan jawaabtaas toos u galo, waa su-aal horta muhiim, aada muhiim u ah. Maya.
Waa garta.
Ma diyaarsana.
Waalidka imaanayana ma diyaarsana.
Ilmahana ma diyaarsana.
Ilmaha la keenayana ma diyaarsana, dadkii loo yimidna diyaar ma.
Ma diyaarsana.
Waa arrinta labaad oo naxdinta leh.
Aniga gadaashay cidnaha weydiinin. Aniga ilmahayga halkan joogaan, ma diyaarsana.
Waana mas'alo, waa waxay gaaladu dhahaan the elephant in the room. Waa mas'alada dadkeennu ay ka gagabadaan, laakiin xaqiiqada ah. Gurigaan deganahay elevatorkiisa baan raacay. Ilmo yar oo 5 jir, 6 jir ah oo hooyo iyo aabba caynaayo, kuwa kale hooyada abooda caynaayo baan ku arkay. Erey aniga afkayga aan soo qaban karin.
Ilmahaaga aad la soo qaxdana waxay kula saareen.
Kuwayga waxaa maba yaqaanaanba.
Elevatorkay kula saaran yihiin.
Ha, may, marka ay lama saarna, keligii waay. Keligii waay, laakiin guriga degan yihiin.
Guriga degan.
Mas'alatu alakhlaaq inta badan inta anugu aqaanaa ka hadlaya. Masaajideena waan booqday, mashriq iyo maqrib Maraykanka intiisa badan. Intaasoo sanaan macallin ahaa. Muxaadaraad iyo lectures baan u jeediyaa. Macad waan dhigay for many years. Maanta waa la iga badiyaa, khibrad qof iga badan waa jira oo ma dhahay la igama badiyo, laakiin wax badan baan ka ogahay. Ilmaha 6 jirka ah, 7 jirka ah, 8 jirka ah, inta uusan high school gaarin ama ugu yaraan middle school si dhammaadkiisa uusan gaarin, ee Maraykanka jooga, ee dugsiga la geeyo, ee masaajidka ku xiran, 1000 jeer buu ka akhlaaq badan yahay kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. 1000 jeer yuu ka akhlaaq badan yahay. Ilmo waxaa jiro inta halkan la keenay daroogadii halkan lafteeda ku bartay.
Run waay.
Oo aniga aan garanayo. Ma aha theory, ma aha, waa anaa garanayo, anigaa garanayo kula hadlayo. Soo nadiif ah laga keenay xagga xaafadaha Nairobi mid kamiduu soo degay, wuxuu bartay kuwa kaloo ka bartay. Okay, taas macnaheeda miyaa Nairobi waa lagu lumaa?
Maya.
Iyo Muqdishoa lagu lumaa?
Maya.
Ma aha, kama wada saas. Ma waxaa jooga Nairobi iyo Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Kenya, waxaa joogo cajaa'ib baa jooga, culumaa joogta, masaajid waaweyn baa ku taalla, madaaris baa ku taalla, akhlaaq badan baa jirta. Laakiin ilmahan imaanaya iyo waalidkiisu meeshay ka bilaabayaan ma oga, mana u diyaarsana. Waa qodob. Qodobka labaad oo aysan u diyaarsanayn, waxaan ka nimaadnaa waxaa Maraykanka kale, waxaan ka nimid waxbarasho structure le la yaqaano, ha liidato mararka qaarkood, laakiin structure le la yaqaano, canuga nidaam iyo wadda ku socday. Waxaa u imaanaysaa waxbarasho wada private ah, tiro badan, labadii block iyo saddexdii block mataqaanaaba aad dugsi cusub mise iskuul cusub aad ku arkaysid. Muxuu ahaa, British system, Kenyan system, confusion, lacagtu ay sii kordhayso by the day. Oon isweydiiyo, waxaani ma lacag iyo profit keliya baa laga wadaa, mise waxaa la rabaa in ummad Wax la taro, lagu soo saaro oo wax lagu baro.
wax la taro?
Shaki igama jiro rag dad badan inay jiraan oo culimo ah oo akhyaar ah oo ay tahay inay mataqaanaa dadka u faa'iideeyaan, wax baraan. Iyagooda dabcan qarashkii iskuulka waa inuu isbixiyo, laakiin haddana competitionka iyo qaabka u socdo, waxaan dareemayaa in inta anigu aan ka arkay culays badan baa dhankaa ka jira. Isku soo dardar, waalidka diyaar ma aha, environment. Walidaalika waxaa aad noogu badan noqoshada.
Because waa niyad jabka. Waxaa maanta aad ka hadlayso waxa weeye waalidkii orientation meeshay kasoo tageen kama soo helin. Waa soo laabkaceen, cunugiisibuu kala soo cararay waxa aad garanayso, daroogiskii wixii aan ka soo hadalnay. Markuu halkan yimid oo islahaa dhul islaamaa timid, cunugiisaba waxaa lagu bilaabayba inuu DC yahay, dhaqan celis.
Dhaqan celis, haa.
Oo la caynayo.
Ama la caayo.
Wuuna ka akhlaaq fiican yahay kuwii hore.
Yes, waa ka edab badan yahay, ka ixtiraam badan yahay.
Ka ixtiraam badan yahay.
Ilmo badan ma wada dhahay kulligood.
Ma dhahayo.
Ilmo meesha kore waxaa cajiib ah. Markaan halkan reer keenay baa maamo meel ku haysatay business baan yaa waxay ugu tiri, haweenkan Maraykanka ka yimid kolley ma joogayaane way noqonayaan, kolley ma joogaysana waad noqonaysaan, bay gabar ku dhehaysa. Maxaa keenaya inay noqdaan right away? Waxaa keenayo environmentiga, waxaa keenaya taxadiyaadka iyo challengeska ay kala kulmayaan, niyad jabka. Marka canugii uu ka barto, canugii ay maamadu keentay markuu afxumo ka barto, Shocking. Annaga canug hooyadiisa caaya, canug kale hooyadiisa caaya, waa shocking, sheekh.
Lala
You know that. So markaan Minnesota joogna, hooyadaa wax ku samee canug canug kale ku dhaho De waxa weliba yar.
Ma jirayso.
Kuwa teenagerska oo basketballada iyo cayaaro laga yaabay inay wax dhahaan, laakiin ku yar waa very shocking. Markay arrinta, laakiin haddana saas way tahay. Waxa weeye anagu waa inaan noqono dad kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqist, inaan cadaaladda ka hadalno wey. Haddana saas way tahay, ilmaha meeshaan waxay ka helaan Soomaalinimo, waxay ka helaan Qur-aankii oy degdeg iyo dhaqso ku bartaan, waxay ka helaan maxaan ku idhaha, fursado ah inay xataa tutors inay helaan oo gurigii intuu tutor ugu dhigo Islamic schoolkii ay waqti fiican u helaan. Waxay helayaan macallimiin guriga ugu imaata oo Qur-aankii barta oo xoojisa. Fursado badan baa jira, laakiin taxadiyaadka jira darteed iyo culaysyada jiro oo aysan u diyaarsanayn waxay keenaysaa ama inay ilmihii halkan ku xumaadaan mararka qaarkood, ama ilmihii inay wareeraan, ama inayba noqdaan. Wadaad saaxiibkay ah baa iiga sheekeynayo, ilmihiisa, canug ilmihiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi, "You think inaan ku faraxsanaa inaan Kenya joogo? Adaa u maleeyay, laakiin aniga ma ku faraxsanay." Oo mararka qaarkood waxaa dhacday ciyaalka inay resentful noqdaan, yacni waalidkoodii keenay meeshan in ay cuqdad u qaadaan, oo mararka qaarkood ay xataa ay keento, masalan ilmaha marka la canaanto oo kale. Annagu haddan Soomaalina canaanta waa naqanaa, ilmaha waa la canaantaa, laakiin waddanka aan ka nimid waad ogtahay ilmaha lama canaanto.
Lama canaanto.
Canaanta afka ahaa, laakiin gacan miyaa lagu canaanan karaa? No. Canug marka weligiisba aan saas qajaf loo siinin oo la canaanto, xoogaa la xanjafiyo, wuxuu leedahay maa laygu ciqaabay baa la i keenay. Waxaa ka mid ah ilmaha waalidka qaar markay keenayaan waxay u keenaan
Been baa lagu keenaa.
Vacation baan qaadanaynaa.
Been baa lagu keenaa.
Been baa loo soo sheegaya. Vacation baan yaan qaadanaynaayo, waa soo noqonaynaa. Halkaana la keenayaa, waxaa leeyahay, "Okay, here is home, gurigaaga waa kan, joog." Canugaa marka number one waalidkiis inuu khiyaanay yuu aaminayaa, number two nacayb iyo kurhi iyo culays iyo dhibaato ayuu qaadaya. Hataa waa la socotaa, ilmo waxaa jiro halkan safaaradaha intay la xiriireen la celiyey.
In badan baan aqaanaa.
Ilmo waxaan aqaanaa Muqdisho inta la geeyey, safaaradda la xiriiray, la celiyey, waalidkoodan ogeyn laga korgeeyey oo Maraykan jooga. Markay habqan baan shalay ku baxnay, Farxano, oo waddan kaga baxnay oon Afrika kaga tagnay, habqan baana kusoo noqonayna. See loo xallin karaa waa another discussion.
Sida shiikhuba uu ka afgobaadsaday, micnaheeda ma aha Nairobi iskuullada joogo oo dhan baa xun. Si fiican buu uga afgobaadsaday oo uga taabtay, laakiin waxa aan taabanayna oon baraarujinayna waxa weeye in waalidku ayagoo diyaarsan, environmentku xataa haddaysan diyaar ahayn oo waalidku diyaarsan yahay oo waxa uu rabo uu garanayo, iskuullada aan ka hadalnay iyo deegaanka aan ka hadalnay inuu ka badbaado baa suurtagal. Waxaan tegay iskuulladaas iskuul ka mid ah oo culimmada Islaamka uu furay oon magacaabi karo, la Sheekh Raage, Sheekh Saciid Raage. Ardaydaan la hadlay. Ardayda markaan la hadlay waxaan sameeyey survey. In badan oo ka mid a Ingiriiska laga keenay, in badanna Maraykan baa laga keenay. Waxaan weydiiyey, "Maxaa laguu keenay? Maxaa laguu keenay?" Waalidkaa iskuulla free ah ayaa ay waxay ku haysteen Ingiriiska, waxay ku haysteen Maraykanka. Public schoolku lacag ma aha, laakiin iskuulkan waalidkaa waxay bixinayaan lacag aad u fara badan. Maxaa laguu keenay? Cunuga laftigiisa waxaan ka gadnayn oo la rabaa bulshadu inay ka gado, waxaa laguu keenay waxa freega ah waxaa ku jira sun, waxaan qaaliga ahoo waalidkaa u dhididayana waa dhaxalkaagii. Marka ma ahan only iskuulka keliya, waalidka keliya, bulshadoo dhan baa waxaa laga rabaa cunuga qurbaha laga keenay inay u soo celiyaan ama u maxabeeyaan nin dalkii, cunug dalkiisii dadkiisa kusoo noqday. Marka waa baraarug bulshada ka maqan. Diyaargarowga ugu horeeya, sidaad sheegtay, iskuulo badan baa isgarab ordaya, guryihii baa iskuulo laga dhigay. Maxaad kula talin lahayd waalidka maanta ku maqlaya ee raba ilmahoodu inay soo ceshtaan, annagoona dhahaynin Nairobi ama Muqdisho ama meelaha kaloo ilmaha la geysta ha geysanina, oo dhahayna rajaa jirta, rajo fiican baa jirta, waxyaabaha ay u baahan yihiin inay diyaar garow ahaan u diyaar garowaan?
Hortay Farxaan, khayr Allah ku siiyo. Su'aal arrintaas waxay u baahan tahay xoogay inaan Lafa gurno oo la turxaan bixiya u baahan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Nin baa hadda ka hor wadaad noo sheekeynaya, waa sheeke iska caalam Soomaali ah. Nin meel Quraan intuu reer u yimid wuxuu yidhi, "Qur-aanka baan rabaa inaan idiin dhigo." Marka inuusan Qur-aan aqoonin bay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, fa iyo wow bay inta u dhigeen. Waxay dheheen, "Labadan noo kala sheeg, waa ku wareernay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Tan iyo meeshaan ka imid saasaa loogu wareersanaya."
Meesha u socotaa fahmay, meel kasta saasa loogu wareersan.
Marka horta saasaa loogu wareersan yahay, ma fahamtay?
Waxaa u baahan diyaargarowga.
Mas'alo waxaa weeye u baahan in si fiican loo galo. Okay, dhowr arrimood. Canuga Maraykan joogo, see Maraykan uu Muslim ugu noqdaa, ugu fiicnaadaa? Waa arrin u baahan tala dheer iyo gogol xaar fiican iyo ka shaqayn. Waana midda hadda culummada joogta Maraykanka, culummada Maraykanka joogta iyo bulshada Soomaalida waxgaradkeeda u baahan in la iska kaashado. Waalidka halkan imaanaya carruurtiisa, canuga qofka inuu laba luqad iyo saddex luqad yaqaano, waa taqaano, Maraykan baan ka wada nimi, yaan wada joognaa, aad baa loo tixgeliyaa. Waa caqli, cilmi, waayo aragnimo iyo xikmad soo kororto mar kasta oo luqad dheeraad baratid. Ma fahantay?
Si fiican.
Walidaalika markaad tidhaahdid waxaan ku hadlaa saddex luqadood, aad bay kugu ixtiraamayaan, kugu qadarinayaan. Ilmaha marka laba shay marka lasoo kaxaynayo xagga carruurta, intaan waalid gaarin, marka lasoo kaxaynayo meeshan la keenayo, inuu horta ilmaha loo fahamsiiyo waxbaa soo kororsanaysaa, dadkaagii baa soo baranaysaa, dalkaagii baa soo baranaysaa, luqadaadii baa soo baranaysaa, African culture, xataa haddaan Soomaali dhaho, Kenya la dhaho, baad soo baranaysaa, Muslim culture oo hadda meesha Muslim waa ku tahay, laakiin minority maadan minority aadan ku ahayn oo aadaanka bannaanka yaallo ayaad soo arkaysaa. Laakiin challenge-iga Maraykanka, yani Maraykanku meesha way ka duwan tahayo. Waxaa laga yaabaa meel wasaqa inay aragtid, waxaa laga yaabaa waxyaabo aanan ku farxin inay aragtid, laakiin goalkaa ka weyn. Ana ilmahayga markaan soo kaxaynayay runtaan u sheegay. Inay wax yar joogayaan uma sheegin, in wax walba perfect u yahay uma sheegin. Challenge-ka u sheegay shakhsiyan anigii wadaadda, khayr Allah siiyo. Yani ayaga oo fahamsan waxay u socdaan iyo ujeeddada laga leeyahay bay halkan imaadeen. Horta carruurta in loo diyaariyo, ama fasaxa soo qaataan 3 bilood ah, ama 2 sano iyo 3 sano ha ku talagalaan, ama muddo dheer ha ku talagalaan, ilmaha horta realityga loo sheego. Taa waa qodob. Ilmaha inaanan la gelinin shock. Shock waxaan ka wadaa environmentii buu kusoo koray canuga, environmentiga kale markuu la qabsanayo in tartiib loogu diyaariyo.
Wallahi that's xikmad, masha Allah.
Ha, Tartiib in loogu diyaariyo, yani baby walks in loo sameeyo.
Oo tusaale ahaan hadduu TV dheer fiirsan jiray, Hal mar shutdown Jalaatadii laga jaray, cerealkii laga jaray.
Fiirsan jiray, haa. laga shil, haa, laga soo gaabiyo. There you go. Tartiib tartiib, step by step loola qabadsiiya culturekan. Macalinka loo geynayo inuusan ul ku bilaabin, wuu barxaya canuga, khalaas, mana soo noqonayo. In loo geeyo macalin aanan ul u haysanin in loo geeyo. Macalin si fiican ula hadlo in loo geeyo. Disrespect waa taqaanaa waddanka waddankan ka nimid, yani disrespect iyo ixtiraam darro, qofka in la caayo, damiin baa tahay, loser baa tahay, kan baa tahay, inaan la dhihi karin.
Si fiican.
Ilmaha waa yani waad aragtay niyaddooday wax u dhimaysaa. Marka canugii environmenting in tartiib loola qabadsiiyo. Hooyada iyo aabbaha ilmaha meeshan keenayo, ayaga laftooda inay u diyaar garoobaan meeshan inay challenge leedahay oo ay bartaan. Tusaalaha iskuulkan ku siinaya, ilaa hadda waa ku wareersana aniga ilaa hadda iskuulaadkan hadda aad sheegtay. Aniga sheekha iskuulkiisa dee waan maqlay, iskuul fiican yahay, laakiin weli dee maanan ma caayanto, weli maanan tegin. Laakiin waxaan rajaynayaa culimmadana masaajidii iskuulaadka ay wadaan runtii Aad bay u fiican yihiin, khayr Allah siiyo, madaaris badan oo la amaanaa jiro.
Way fiican yihiin.
Laakiin ereyada iyo xaafaddaan deganahay Ilaa waa ka fog yihiin.
Way ka fog yihiin.
Ilaa haddana anugu waa ku wareersanaha oo hadda aan kula hadlaayo, termka soo socda waxaan ku jiraa selection, makanaa la geeyaa. Aniga wadaadda maalin walba waxaan tagnaa iskuulaad cusub.
Waalidku marka inay diyaar u yihiin optionskooda inay tartiib u qaataan, ilmaha inay tartiib u diyaariyaan, ilmahani inuu wax kororsado laakiin aysan wax ka dhimin, inuu dadnimo, diin, akhlaaq inuu kororsado. Haddii laga dareemo iskuul uu canugaaga dhigto inuu akhlaaqdiisa liidato, kala bax. Kala bax.
Waxbarashadu doona lahaado.
Wuxuu rabaa aan ustaadii mid baa jirta xaqiiqatan, waxbarasho maadi ah wax ay ku taraysa ma jirto. Canuga hadduusan akhlaaq iyo diin lahayn, maadigana wuu gabayaa, noloshu ka dhacaya, yaal suuq buu noqonayaa, gurub xun oo af xun buu ku faraq xiranayaa, marka dambe daroogu galayaa. Canuga afkiisa, maskaxdiisa waa iswataan. Haddii maskaxdiisa u fayowdahay, afkiisa iyo dhaqankiisa u fayow yihiin, diintiisa uu jecel yahay oo la jeclaysiiyo, math iyo science iyo way iska wada imaanayaan. Hadda Soomaalida dad aragtay ee Maraykanka si fiican ugu baratay, in badan oo ka mid ah burburkii dowladda oo ay ku soo aadeen high school qaarkood baan dhiganinba. Marka asalka waxaa waye canuga akhlaaqdiisa. Meeshaan marka waalidku inuu ku talagalo markuu imaanayo, ilmahaaga waa prioritygaaga. Meeshii ay ku dhibaatoobayaan ka kaxee, meeshii diintooda ku dhaawacmayso ka bixi, meeshii akhlaaqdooda hoos ugu dhacayso oo fawda ah ka bixi. Asalku waa maxay diinteenna? Akhlaaq. Hadduusan canuga akhlaaq lahayn, waxaan kale waxba kuguma tarayaan. Labadaa marka uu waalidku uu asagun usoo diyaargaroobo, marka in uu imaado sabar iyo adkaysi, takayuf, yani cut and run inaysan dhicin, takayuf. Caqabadana maanta kugu timid, okay, maxay tahay caqabadan, see ku xallin karaa inaad tiraahdo ee hore aadan ka cararin. Wadaad ninkii maalin dhaweyd social media dacayadda ka waday oo dhahayay Soomaalida ilmahooda intuu soo sawiro qoro diyaarad sii koraysa, yaa wuxuu yidhi ilmihii Soomaalida diyaarad un bay saaran yihiin. Walidaalika waad aragtay, mar Masar baan aadnaa, mar Soomaaliya aadnaa, mar Kenyana aadnaa.
Saas waay.
Marka in waalidkuna soo diyaar garoobo, carruurtana loo diyaariyo.
Oo sabr ay ku darsadaan.
Ha, sabr lagu daro.
ku darsadaan. Waa arrin aad u fiican waaye. Waxaan kaloo intaas ku dari lahaa aqoontayda, waalidka go'aansada inuu ilmaha la joogo, inuu ilmaha wax la barto. Hooyadu hadday go'aansato inay ilmaheedu diin bartaan, inay diinta la barato, waay ilmuhu diinta ugu fiican yihiin aysan waalidka ugu fiicnayn?
Cajiib.
Waay kalifaya cunugan in Qur'aanka lagu torture gareeyo markaysan maamada faatixada aysan saxi
sixi karin? Arrintan waxaan kaaga hayaa tajribo. Tajribaan kaaga hayaa.
Because tusaale ahaan oo kale Nairobi anigu joogaa, anoon hadda cidna aanan maaragtay waxba ka dhahaynin, waxaa lagu leeyahay maqaayadaha waaweyn dadka fariistaay oo waktiga ugu badan ku lumaya, weliba waqtiyada dambe, waa dadka qurbaha ka yimid oo ilmahooda ku korsanaya meesha. Marka haddaa rabta maalinkii inay ilmahaagu wax bartaan, adigu wax la baro.
Ha, sax.
Akhlaaqdu waxaa laga rabaa inay guriga ka bilaabato.
Absolutely, diintu inay guriga ka bilaabato.
Diintu inay guriga ka bilaabato, diintu inay tusaale tahay. Aniga hadda hooyaday, Ilaahay janna firdows hagee igu soo dhacday,
Allah yarxamu.
Oo nool, Qur'aanka 8 saac, 7 saac, 6 saac bay ereyga gelinaysaa.
Allah.
Hooyada bay gelinaysaa. Aniga marka xaggeen joogaa?
Allahu akbar.
Marka aniga xanuunay igu noqonaysaa markaan arko hooyadii rafaadkaas Qur'aanka ku maraysa, haddana iyadoo ma aragtay aan dhaqaalahaysan isoo bartay, maanta hadduu Qur'aanka iga fakado.
Aad iyo aad.
Marka cunugaaga inuu arkaa la rabaa.
Tusaale ceeb u Arkin, ha.
Aadan ceeb u arag, aadan ceeb u arag. Asaga hadduu Albaqra marayo, adiga haddaad Alfaxmaana marayso ama maaragtay Alhaakum aad marayso, aad dhihi karto. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka laftigooda, diinta la baro. Markaad cunugaaga la noqoto saan lagaaga turjuminna, Ingiriiska ku baro.
Wakas labada arrimood waxaa weeye tusaalayaal macnaha. Aniga hooyadii, Allah u naxariisto, anoonan aqoonin hooyii aabbo bay dugsiga igeys, waa ku dhex koray dugsiga. Marka ma xasuusto, ayadaa iiga sheekaysa, Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkana wada naxariisto, Ilahay dambi dhaaf.
Allahumma amiin.
Marka waxaa la yidhi, maxaa dugsiga ka geenaysaa midkan? Burlooxu ilmaha ka cunaaya iyo khadar u ka cabaya. Dee qofkii Soomaaliya loox iyo kusoo dhigtaa burloox iyo khad yaqaan. Waxay tiri, burlooxana ka cuno, khadana ka cab, ay ii dhex joogo. Allah akbarta, boosi baan ku bartay. Laakiin alxamdulillah, Ilahay fadligiisa waxaa ah hooyaday anaa farbaradka u dhigay Qur-aankana iyadoo juscamo kusii dhow Bay xanuunsato, tii Rabbi ku timid.
Allah u naxariisto.
Waxaan abaal oga hayaa, abaalka ugu weyn, inay igu anqarisay Qur-aan iyo dugsi.
Kaaga bilowday.
Haa, ayadoona aqoonin. Markii dambena ay noqotay inaan la hikaadiyo, la kickiciyo alifkii ilaa ay mataqaanaa yeersato, un u yeeriyo, gacanteeda ku qorato. Maxaa ka wada arrinkaas? Ilmuhu waa investment. Markaa maal gashatid, adigana way ku anfacayaan adduunkan, aakharana way kugu anfacayaan. Tusaale kale oo cajiib ah, markaan Boston aan dugsigii Boston, dugsigaas waa dugsigaan aad u jeclahay, cajiib ah, wax badan nolosheyda wax badan buu ka bedelay, waana ku koray runtii. Anoo nin yar ahaan tegay meeshaas. Sheekh Cabdisaaq Xaashi baa sheekheennii ahaa, dugsigana ka ahaa.
Asaa kaaga horreey miyaa?
Waa isla wada, waa isku mar baan wada tagnay.
Isku mar baad
Laakiin asaa dee sheekheennii ahaa oo seniorkana sheekh noo ahayo, masaajidkan imaamkeennii ahaa inta uusan Minnesota u wareegin. Hortay buu asaga u wareegay 2008kii, anigana 2017kii, adiga sanado badan baan ka dambeeyey. Haweenkii ayaa waxaan laaziminay ilmaha keensanayay inay ayaguna Qur-aan ka dhigtaan. Waxaa ku niri, canuga ma drop garaysa? Haa. Classkan soo gal, canuga fee baa laga qaadaa, soo maahan? Adiga waxba lagaama qaadayo. Hooyooyin aan yarayn maanta hadday hadalkan fiirsadaan, shaki igama jira, way iga marqaati kacayaan. Yaa alif ka bilaabay, qaarkood Qur-aanka meel fiican ka gaaray, qaarkoodna kuwa dhameeyey oo waayeele ah. Ma aqrina talking about, kama hadlaayo gabdho yaryar oo dhallinyaraha kama hadlaayo, hooyooyin waaweyn oo mataqaanaaye dhexaad ah oo caruur haysta oo reera leh oo caruurtooda keenaya baan ka hadlayo. Markay waalidku sideedaba tarbiyada ugu fiican, Ustaad Farxaan, waxaa weeye waa atarbiya alcamaliya, yacni action in ilmaha lagu tarbiyo. Salaada wiilkaa inaad dhihin tuko ee dhahdo aan tukanno. Masaajidka aad inaadan dhihin ee dhahdo masaajidkaana aadno. Qur-aanka akhri inaadan dhihin qur-aanka aan akhrino. Waxaan aan daawano ama aan dhegaysano khayrkaan aad dhegaysa aadan dhihin aan wada dhegaysano. Camalkaas ayuu ku diintu iyo qofku wanaagiisa ku socdaa. Saas darteed masalo kaloo muhiimana waa jirtaa, aad iyo aad muhiim igu ah, oo weligay ma xasuusto intaan soo weynaaday maqaayad inaan sheeko iskaga aaday, inaan qof kula ballamo oo wax naga dhexeeyaan, hawl ay jirto, inaan cunto u doonto ma ahane, ma xasuusto. Walidaalika astagrib, mana ahan wax aas ma waxa anaa kasbaday ma dhahayo, Ilaahayna waa igu ilhaamiyey, dhaqankaygana ka mid ma ahayn. Walidaalika ragga Soomaalida ah, weliba aabbayaasha, waxaan rabaa inaan kula taliyo: ha ka sheekeynin makhaayad macna darro iyo biibito. Haddii aad samaysana, ilmahaagii iska ilow.
Haddaad maqaayad ka sheekayso, waktiga ilmahaagaad maqaayadda siisay ilow.
Ilow, iska ilow. Ilmahaaguna waxay ku anfacayaan adduun iyo aakharo inta adiga aad gelisid, intaa u sheekaysid, intaa la saaxiibtid. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii oo uu gowracayo Ilaahay u faray, wuxuu ku yidhi: "Saad u aragtaa? Ilaahay baa waxaan i faraya, saad u aragtaa? Maadaa tara? Saad u aragtaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ku faray samee." Markuu Kacbada dhisaa Nebi Ibraahim, Ilahay Qur-aan ku sheegay Nebi Ibraahim baa Kacbada dhisa lama dhihin, mogta. Maxaa la yidhi? Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu.
Waa la socdaa.
Ha, waa la socdaa. Ducadooda waa maxay? Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Waa isla socdaa. Nebi sal ly slam markuu udxiyada gowracay wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow ka aqbal Nabi Maxamed iyo aali Maxamed ka aqbal." Mar waatuu maradiisa soo geliyey, caruurtiisa iyo mataqaana uu soo geliyey, uu yidhi: "Ilaahayow ahalkaygii waa kuwan." Marada uu ku daday Rasulka sal slam. Idan marka ilmaha waxa adiga ay ka arkaan, waxay kaa maqlaan, dhaqankaaga bay ku weynaanayaan kuna tarbiyoobayaan. Walidaalika in uu waalidku wax la barto carruurta waxay yaqaanaan. Marka xagga joognina waan ku Aad baan ugu adkeyn jirnay, hooyadu ilaa luqadda Ingiliishka ay barato ilmaha ma fahmi karto. As long ay u turjumayaan ma fahmi. Inkastoo hadda alxamdulilah sida hore aysan ahayn dadku ay soo barteen. Marka involvementiga waalidka inuu tarbiyada ilmaha ku dhex jiro Waa aad iyo aad muhiim u tahay.
wax muhiim ah. Waxaan samaynaa baraarujin, counseling iyo one on one aan samaynaa. Waxyaabaha ugu badan oo waalidka Soomaaliga ah aan kala kulmo, weliba waalidka dumarka aan kala kulmo, waxaa ka mid a waalidku inay qirtaan inaysan aqoon diineed lahayn.
Waa sax.
Arrintaas waxay keentaa stress aad u fara badan. Qofkii adkaartii garan maayo, qofkii Ilaahay tala saaradkii garan maayo, jacaylkii Alla wuu qabaa, jacaylkii diimeed wuu qabaa.
Waa sax.
Marka dadku inay ka faa'iidaystaan inay ilmahooda wax la bartaan waa arrin aad muhiim aad muhiim oo aad u emphasize garaysay.
Waa masale aad iyo aad muhiim
Diyaargarowga meeshaanaan weli ku jirnaa. Culummada 39kaas masjid maamusha oo adigu aad ka mid oo director tahay, weli ma isku daydeen culummada meeshaan joogta, ama dugsiga Qur'aanka ha dhigta ama imaamyada ha noqdaan, oo laga yaabo qaar badan inay yimaadeen, inaad bal ka warbixisaan ama aad ka talagelisaan siday ama u soo dhoweyn lahaayeen ama ugu dejin lahaayeen diinta ama u fahmi lahaayeen ilmahaas?
ama u fahmi lahaayeen
Weli waqtigaas, weli waqti.
Farxaanow, khayr Allah ku siiyo, waa fikrad cusub.
Waa gartay.
Xaqiiqatan waa fikrad cusub.
Hadda adigu director baa tahay, dad badan baad ka warqabtaa, masaajida badan baad ka warqabtaa.
Waa sax.
Inaad at least seminar ama baraarug siisaan oo aad dhahdaan cidda dugsi Qur'aanka ilmahanaga qurbaha ka yimid u dhigaysa, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel, haddii aynaan ka soo qaadan jaa'iza
Haa, ama aadna taskiye ka haysanin
ama inaad taskiye ka haysanin, ilmahaaga ha iska geysanin dugsiyadaas.
Wallaahi horta dhinac marka laga fiiriyo waa tala aad u fiican. Dhinacna waa iska taqaanaa dee Soomaalidu xoogay dugsiyadii hadda ma og tahay qaybo ka mid ah culimmaduna way ka hadleen meelahan oo kale, dee qarash kama marna oo dhinaca adduunyada kama marna. Aniga hadda ka hore xanuunkaas ma dareemeynin. Waxaan u dareemeynin waxaa waaye, waxaa jira waxaa la yidhahdaa sympathy iyo empathy. Sympathyga waa taqaanaa qofka inaad xanuunka la dareentid. Empathygan waxaa waaye inuu adna ku taabto oo marka isku mid tihiin. Horta ilaa carruurteeda halkaan timid maanan dareemin xanuunka meeshaan ka jiro. Anigana waxaan ahaa dadka Maraykanka u badan oo inta ay soo bax aanba soo noqdaba oon Afrika imaadaba 1995 waxa markaan tegay kadib waxaa iigu soo xigtay 2019, 24 sano baan Afrika ka maqnaa. Kenyana waxaaba iigu horeysay 23dii. Saa darteed maanan sheegi karin ilmaha soo sheekooyin baan maqli jiray, laakiin ma sheegi karin dhibaatada ilmaha la soo celiyey iyo waalidiintooda dhibka ay la kulmaan. Wax aan runtii aan anigu si rasmi ah u sawiran karin, sheekooyin badan baa maqlay laakiin ma ahayn hadda ujeeda. Marka taladaa ah in la qaabeeyo oo culimmadii halkan joogtay iyo kuwii xagga joogay isku xir fiican la yeesho oo waalidiinta iyo qoysaska halkaa ka imaanayo meel ay ku soo hirtaan ay u imaadaan. Hadda waxay yimaadaan ayagoo habqana, laakiin habqankaas qaraabadoodii, ehelkoodii, dadkoodii la soo xiriirayaan, laakiin ma aha qaab structure oo nidaamsan. Oo hadda tusaale ku siinaya, canuga ka soo guura Seattle, Washington ee yimaado Columbus, Ohio, masaajidana wuu kala yaqaanaa, dugsiyadana dadku waa kala yaqaanaa. Yaa jooga magaalada waxaa la leeyahay Yaa joogo mataqaanaa Columbus, Ohio?
Hebel iyo hebel.
Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa jooga. Dugsiga iyo dugsigaas, dugsigaas, macalinkaas waa la is yaqaanaa. Culimadana waa istaqaanaa, inta badan macallimiintana waa is yaqaanaa. Macallimiinta Nairobi jooga iyo culimada Nairobi jooga iyo kuwa jooga Maraykan miyay is yaqaanaan? Inta badan maya. Guud ahaan dee culimada caanka waaweyn oo kor laga yaqaano maahan. Idan arrinkaas waa arrin aan kaa faa'iidaysanayno, anigana igu jirtay runtii oon la wareersanaa, oo ah in isku xir uu jiro. Barnaamijka taskiyadana waa daruuri. Arrin kale ay xuso muhiima oo taskiyada muhiimka u ah, fikirka uu canuga muslimka ah ee ka yimid Maraykanka uu xambaarayo waa muhiim.
Very muhiim waay.
Waa muhiim, sababtoo tahay balaayo baas kuwa hadda dadka laaya Ayaa laga yaabaa inay meelaha luuqyo wax ku leeyihiin oo balaayo ku akhriyaan.
Erey cajiib oo kala tira xasuuso. Ilmaha Maraykanka oo naga maqan waxay ku midaysan yihiin leadership. Annaga naga maqan masaajidda joogna.
Waa sax.
Ilmaha gangiga ah oo Karmel iyo Cedar iyo areada kala jooga say u midaysan yihiin, kuweena dacwada ku jira uma midaysan.
Yes, exactly.
Waana leadership issue.
Waa absolutely, I agree 100%.
Leadership issue. Ani ilmahayga waxaan keenay 2011kii.
Waa waqti hore.
Xanuuno aad u fara badan oo hadda aanan la tirin karin baan dareemaya. Waxaan xasuustaa dugsiyada ilmaheenu dhigan jireen mid ka mida in cunug qurbaha ka yimid ul lagu dilay oo uu ku dhintay.
Subxaana malik alqudus.
Ma aha waa la garaacay iyo ul baa ku dhacday ma aha.
Subxaan Allah.
Ma fahamta warkay? Oo wadaad Soomaali ah oo weliba wadaada uu dhalay oo Minneapolis nala degan uu dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo tusaale kalaan ku tusaa marka oo aan rabo culummaduna inay ka faa'iidaystaan si positive aan dhaho. Businesskaaga adiga aan leedahay ama businesska aniga aan leeyahay oo aan directorka ka ahay, waxaa iga saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Soo kama mas-uulsana kan iga saaran diinteyda iyo diinteyda, soo maahan?
Masaajidka.
Haa.
Sax.
Businessada marka waxaa loo raadiyaa partnership, reference points loo raadiyaa, coaching loo raadiyaa, training loo raadiyaa. Waxaa loo raadiyaa intaan anigu aqaano ma ahane, yaan kala tashan karaayo in kale. Marka culimmadu inay fahmaan not only masjidkan adigu aad joogto, waxaad joogtaa booskii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Alculamaau warathatu alambiyaa. Nabi Maxamed sal alay slam meeshaa joogtaa. That means haddaad adigu ku fiican tahay maybe naxwaha iyo ma aragtay waxaanaad ku fiican tahay, inaad raadiso qof kaloo ku fiican, because cunugan qurbaha lagaaga keenay wuxuu qaadi karaa ama noqon karaa Sheekh Mawliid oo kaluu noqon karaa oo dacwada Islaamka luuqadda iyo cultureka ku fidiya. Laakiin haddii dugsigu uu yimaado ulba koorada uu haysta macallinkii, wanaxdin waaye.
Horta Ustaad Farxaan, khayr Allah ku siiyo. Mas'alada ah shaqada iyo dutieska sheekha iyo imaamka waa dutieskii iyo shaqadii Nebi Maxamed sal slam Sida aad tilmaantay.
Allahumma salli.
Nebiguna sal ly slama dadka wuxuu ku korin jiray yani naxariis iyo dhimrin ayuu ku korin jiray rasuulka sal slam, midka weyn, midka yar, midka jaahilka ah, midka wax yaqaana, kulli rasuulka sal slam wuxuu ku korin jiray naxariis iyo mas-uuliyad.
Naxariis.
Mas-uuliyaddaas oo ah haddii magaaladan canug ku xumaado, mas-uuliyaddeeda haddii aanan wada lahayn qayb baan ku leeyahay xanuunkaas ah. Waayo imaamka iyo sheekha iyo maamulka masaajidka xaafaddaas iyo eeriyada muslimiinta degan ayagaa mas-uulka amaama Allahi, ayagaa mas-uulka. Mid waa u garaabayaa oon ogahay, because anaa imaam soo noqday, anaa macallin Qur'aan soo ahaa, anaa hadda intaas ku dhex jira. Culimmada horta waa overwhelmed, yacni mas-uuliya culayska saaran waxaad qiyaasi karta maaha. Saqda dhexaa la soo wacaya. Yaa soo wacaya? Nin iyo xaas isku dhegan. Saqda dhexaa la soo wacaya. Maxaa loo soo wacayaa? Canug baa dhibaataysan oo mataqaanaaye iyo gabar baa dhibaataysan, kaala noo imow. Duhurkii baa la soo wacayaa. Maxaa loo soo wacayaa? Gabadhan waxayba leedahay Ilaahay ma aaminsani, markaa lala hadal shaqo. Galabtii baa la soo wacayaa. Maxaa loo soo wacayaa? Aniga hebel hebel baa businesska isku haysanee, na kala dhici. Waa maxkamaddii, waa wacdigii, waa kitaabkii baridiisii, waa khudbada akhrinteedii, waa salaad tujinteedii. Weli ma arkin intaa Maraykan joogay qof shaqadiisu aysan xad lahayn oo aan imaamka Soomaaliyeed ahayn. Waqti ma laha. Walidaalika ma dhihi karti imaamka waqtigaan soo gala, waqtigaan ka baxa, maba dhihi kartidba, sababtoo shaqadiisu waa saas. Culayska iyadoo saaran yahan ogahay, haddana in aniga hadda soo director soo uma ihi masaajidaas, masaajidda maalin walba masaajid walba maamulkiisu leeyahay. Laakiin haddana markaa maqlo canug baa la dilay, laba canug baa isxabadaysay, mid baa daroogo u dhintay, Qalbigu wuxuu ii go'aa not only asaga inaan u naxaayo, inaan leeyahay, maxaa ka qaban kartid ka gaabis, maxaad ka qaban kartid ka gaabis. Hadda mar waad la socotaa Minnesota inay nagu buuqeen ciyaalka dhalinyarada oo ay tuuriyeyn jireen meelaha qaarkood, Dinkytown iyo Samarada iyo meesha la yidhaahdo mallka Mall of America iyo aniga iyo culummo aan ila mida, Sheekh Cabdirasaaq iyo culummo kale iyo Sheekh Sancaani iyo runtii 2 in the morning baan taagnayn habeenada qaarkood Dinkytown oon la hadlayna, adeer, saacada xaggee u socota? Waani wacdi. Wuxuu wataa baabuurkii hooyadiis ama aabihiis oo brand new ah, suburbiguna ka yimid.
Hubna waa u saareen.
Hadduu rabo huba u saaran yahay, Allahu aclam, laakiin baabuurkaasuu wataa. Waa 17 years, 18 years, 19, 21 baa u badan, qaarkood 16 waaye. Hadda wuxuu wataa laysankii yaraaye ama permitkii ahaa yuu wataa iyo wax la mid ah. Maxaan u tagnay xilligaas?
Mas-uuliyad.
Mas-uuliyad ah inaan intaasoo shir baan ka qabanay, idaacadahan ka hadalnay. Ilaahay fadligiisna waxaa ah markaan shirarkaa ka qabanay, idaacadaha ka hadlay, campaignada aan qaadnay, wuu isdhimay, fawdadii way isdhintay. Yaa ka marqaati kacay? Booliisyadii magaalada, meeyaradii. Walidaalika imaamka waxaan samaynaa marka arrimo markay soo baxaan. Hadda ICE oo kale dagaalkan galnay, dagaal aad u culus buu ahaa, sababtoo tahay waxaan dareemaynay ummaddan annagaa horujoog u ah oo hormood u ah. Haddii ummaddan la dhibaateeyo, annagaa Ilahina weydiinaya. Saa darteed waxay noqotay mudaaharaadka inaan annagu istaagno, idaacadaha inaan annaga ka hadalno. Waxaa cajiib ah marka ay qadiyad nagu timaado weyn oo saan oo kale ah, ama tan ICE ha noqoto ama tan ilmaha kale dhibaatada ha noqoto, waxaan samaynaa khudbaan qornaa, talking points baa la qoraa Minnesota. Markaasa imaamyada loo diraa, waxaa la talking pointska ka hadla. Waxaa cajiiba effectiga ay leedahay talking pointskaas oo ilmaha iyo waalidka iyo dadka isku imaada ay ku leedahay, ma malayn kartid. Saa darteed flip halkaa usoo gedi, meeshan Kenya ah ee hadda aan ka hadlayn usoo gedi.
Usoo
Dadka qurbaha uga imaanaya ee habqanka ah ee waxbarashada raadinayo oo ilmaha badbaado la raadinayo, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay culummada halkaa jooga, sida ay mas-uuliyad uga saaran tahay kuwii horay usii joogay ayagaa. Marka waxaa la rabaa in ay qorshe u raadiyaan ah ilmaha noo imaanayo horta ma heli karnaa, tarkoob ma u raadin karnaa, yani survey ma raadin karnaa, dugsiyada ay dhigtaan ma ka raadin karnaa, orientation ma siin karnaa? Waa yaka macallimiintan exactly saa u tilmaantay. Ilmaha qurbaha ka imaado intooda badan, lamina say ayaga dhan intooda badan loo qaata ma yaqaanaan. Saa darteed macallimiinta in orientation iyo training la siiyo oo la yidhaahdo hadda macallimiinta masaajideena, hadda macallimiinta training la siiyo, heshiisyaa laga saxiixa. Yani waxa macallinku samayn karo iyo wuxuu samayn karin, canuga su ula dhaqmi karo. Waxaan loo ogolayn xataa hadallada demeaningka ee canuga hoos u dhigaya kalsoonidiisa yaa xataa loo ogolayn. Marka in la raadiyo wadda ah in culummada halkan joogto iyo macallimiinta lagu tababaro in ilmaha meeshan imaanaya challengeskoodii, dhibkooda way wataan, wanaagna way wataane, sidii ay ula dhaqmi lahayn, xataa annagu lafteenna aan ka caawino markaas aan ama trainingna aan ka siina xataa oo annagu xagga trainingki aan keenno dhan, okay, ilmahan saa u dhaqmaysaa. Hal tusaale ku gabagabeynaya, waxba waxbay kugu xiraan, soo maa? Xadiid waxaa jira dheer oo Bukhaari ku yaallo, aad cajiib u ah. Cumar radiallahu canhu baa nebigu magaalada banaankeed u deganaa, isaga iyo saxaabi Ansaari oo dariskiisa ah ku kaltami jiray inay cilmiga nebiga maalinba nin ka soo qaado sal ly slam. Marka maalin baa wuxuu yidhi, ninkii baa yimid, markaasuu albaabka xoog igu soo garaacay. War maxaa dhacayo? War maxaa dhacay maanta? Ma reer qoladii reer hebel oo muslimiinta heshiiska naga dhexeeyo heshiiskii miyay ka baxeen? Maya. War ma muslimiinta waxa gaareen? Mar waxaas wax ka weyn baa dhacay buu yidhi. Maxaa dhacay? Nebigu baa xaaskiisa furay buu yidhi sal ly slam. Waa hadal macnaha wuxuu ahaa kutiri kuteen ah oo macna jirin, laakiin buuq baa jiray guriga, buuq baa ka jiray. Nabiga sal haweenka xoogay adduunya waxbay weydiisteen, radia Allahu canhuna ummahaat lmuminiin. Aayado dhan baa kaga sheekanaya Suurat Alaxsaab. Hadalka ogol leeyahay Cumar baa wuxuu yidhi, muhaajiriin haddaan nahay, kunnaa naglibu nisaa, Haweenka annagaa ka adkayn. Waxaan nimid buu yidhi, Ansaar baa u nimid oo waxaanba nimid haweenkoodii ayaga ka adag. Haweenkeennii waxay barteen buu yidhi dabeecaddii Kuwii cusbaa.
kuwii cusbaa.
Markaase waxay bilaabeen inay nagu hadal celiyaan. Xaaskaygaa igu hadal celisay buu yidhi. Markaas waxaan anaa igu hadal celinaysaa? Markaas waxay tiri, bal adigu maxaa tahay?
Nabiga.
Nabi Maxamed baa sal slam ugu hadal celiyay. Waa markuu leeyahay hoogtaydii ahayd Xafsa ma rasuulka Ilaahay bay ku hadal celisaa oo uu aadayo. Marka dambe waxaan ka wadaa dhaqanku waa muhiim, environmentka qofka meeshuu ka yimid waa muhiim. Ilmaha marka imaanayo in duruuftooda la tixgeliyo, waalidiinta imaanayo in duruufta la tixgeliyo. Waxaa yaab leh, koobkan soo biyo kuma jiraan. Maalin dhoweyd caag baan watay maalintii oo dhan oo biyo ku cabay, kii ka cabay meelaan dhigaan la'aa. Inta maxaa la sameeya inta badan? Waa la iska tuura.
Tuura.
Because culturekii, dhaqankii waxaa igu jiray ahaa caagan inay mas-uuliyad darro tahay Inaan tuuro oon waddada qashimeeyo.
inaad tuurto.
Marka meesha qashinka loogu talagalay waa in lala raadiyo. Ilaa markii dambe waa la iska tuur la yidhi. Waa dad dhaqanka saas u kala duwan baa nahay. Walidaalika waxaa muhiim ah dadka halkan jooga, culummadeenna, in la tixgeliyo dhaqanka. La dhahayo dhaqan xun ma dhahayo, laakiin dhawqa iyo habka iyo qaabka ay dadkani yihiin in inta la tixgeliyo si ay uga faa'iidaan meesha ay yimaadeen, dadkana uga faa'iidaan. Walidaalika mararka qaarkood ilmo waxaa imaado aad u dhisan, qur-aanka ku fiican, carabkooda saxsan yahay, tajwiidka si fiican u yaqaana, qur-aanka meel fiican ka gaaray, oo mararka qaarkood kuwa Kenya jooga ka cajiibsan baa yimaada. In laga faa'iidaysto, laakiin ayagana aan loo nacsiinin meesha aysan ahayn.
Laga faa'iidaysto. Arrintaas waxaan uga tegaynaa 39kaas masjid oo aad directorka ka tahay oo culimo fara badan oo aan garanaya ay joogaan. Hadda sidaad sheegtay oo kale, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo adiga iyo Sheekh Sancaani oo intaba aan garanayo, Ilaahay khayr ha siiye, Dinka Town iyo aad ugu baxdeen inaad dhowr waxyaalood mas-uuliyaddiina ku darsataan. It's okay in islaan iyo nin isfuraya la aado, laakiin in bulshada la badbaadiya waxa weeye waa jamaca weyn.
Waa sax. Waa saas.
Inaad culummadiina ku darsataan oo dhahdaan culummada reer Nairobi, hadda dugsigu wuxuu noqday meel kasta in laga furo. Mid waa wax wanaagsan in diintii meel walba laga furo, qur-aankii la barayo. Miduna cidda furaysaay cid warqad soo siisay ama garanaysaay ma jirtaay. Marka ciddii waalidkoo geysanaysaa ayagay qusaysaa. Laakiin hadda anigu gabadhayda dugsi baan geystay. Macallinkii markaan u geeyey buu wuxuu ku yidhi, "Naayaa, qur-aanka soo bax." Kitaabkii qur-aanka ahaa bay u dhiibtay, kabaheedii bay soo qaadatay, waa iskaga soo tagtay.
Xaq bay u leedahay, way ku saxsan tahay.
May, aniga haddii ay aniga tayda ahaan lahayd waaba garaaci lahaa gabadhayda, tusaalan kuu sheegi.
Waa sax.
Because waxaan fahansanahay culturekan, soo maaha? Laakiin gabadhaydu xaq waxay u leedahay waxaysan weligeed arag bay aragtay, soo maaha? Marka culimmada waxaa laga rabaa, war arrintan muhiimadeeday leedahay inaan masaajidya dhisnay. Waxay u baahan tahay dadkii Alle ku caabudi lahaa gadaashooda inaanan only guryaheenna agtiisa ka dhisine, in la waco meelaha dadka loo qaxinayo, orientations la sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Arrintaas sidaasaan u arkaa.
Aad iyo aad.
Maxaad ku darsan lahayd midaas?
Arrintaa waxaan ku darayaa, jazaak Allah khayran. Gaalada waxay dhahaan, "You opened a can of worms." Waxay dhahaan marka aad yani mas'alo daahsooneed aad furto, waxay dhahaan waxaad furtay yani qasacad gooryaan ama ka buuxo tixri bay dhahaan. Arrinkaas waa saas. Waxaa weeye annaga sideennaba dhib weyn baan haysta. Dhibkan haysta waxaa ka mid ah mushkilatu lijaaza ama waxaa la yidhahda cadamu ta'ahul. Diinta Islaamka waxa asaas u ah, muhiim u ah, qofkan inuu waxan uu yaqaano uu fasax u haysto oo la dhihi karo wuu yaqaanaa, dadkana uu bari karaa. Culimmadeennii hore waxay caan ku ahaayeen wax walba ijaazay u qaadan jireen. Qur-aanka waa ijaazo, xadiidka waa ijaazo, tafsiirka waa ijaazo, luqadda waa ijaazo. Ijaazo waa maxay? Waa certificate.
Ogolaansho.
Ogolaasho.
Wadaadka ku ogolaaday.
Laba shay bayna ka fiirin jireen: qofkan ijaaze ma haystaa, waxani ma soo bartay waddo rasmi ah iyo ma ka soo baxay taskiya, akhlaaqdii iyo diintii uu ku gudbin lahaa ma leeyahay. Ilaa mogta qofku wuxuu noqon karaa qof qur-aankii si fiican u yaqaana laakiin baaba'san. Mushkiladaasi waa mushkilad Meel walba taalla, oo hadda Kenya keliya aan ahayn, Soomaaliya keliya aan ahayn, qurbahan joogna keliya aanan ahayn. Marka anu waxaan guud ahaan ku talin lahaa, una baahan in laga shaqeeyo, in dugsiyada laga dhigo dugsi ijaaza leh iyo dugsi aan lahayn, dugsi taskiya leh iyo dugsi aan lahayn, macallin ijaaza haysta, macallin aan haysan. Standardization waa standard in laga dhigo. Hadda waa aragtay testiyada la qaado jaamacadaha iyo standard bay leeyihin, ama TOEFL dhe ama MCAT dhe ama fulaan dhe. Waad aragtay imtixaanka markaa baasto kadib certificate baa lagu siinayaa. Qualified waxaa u tahay inaad master xaraysato, inaad PhD xaraysato, inaad raadsato license oo kale. Waa inaad raadsato. Waa wixii adduunyada mogta diinta uga muhiimsan. Walidaalika Nabi sal ly slam arrinkaa wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qofkii aniga iga qaaduu yidhi kelimad waa wacaaha weeleeya oo u gudbiya sida uu u maqlay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa taskiye mogta iyo ijaaza, wuxuu u haystaa ijaaza. Marka walidaalika mas'aladan ah in dugsiyada iyo macalinimada ijaazo iyo taskiye ay haystaan, waxaan uga baxaynaa fawdada hadda aan ku jirno oo meel walba in malcaamad laga furo waxay tahay aan la garanayna.
Haddana mas-uuliyaddeeda aad haystaan waxaa ka mid ah 39kaas haddii ay ku xiran yihiin culummada Nairobi joogto oo la dhaho culummadaas trainingka ay bixiyeen dugsiyadooda ha la geysto, macallimiintii kale waxay qasbanaanayaan inay raadsadaan. Markaasna waxay noqonaysaa arrintii arrin gacanta kusoo noqoto.
Xakamaysan oo la yaqaano.
Lama yaqaanin noqonaysa.
Absolutely.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii, haddii Rabbi raalli ka dhigo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu ballamiyo arrin aad taabatay oo aad cajiib ah mar labaad. 39ka masjid bulshada Soomaaliyeed baa dhistay.
Waa sax.
Culimmaday u dhiibeen.
Waa saas.
Waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan oo aan culummada lagu hadlaynin. Qaybteena labaad inaan ka wada hadalno in liidka Soomaalida say culummada ugu support garayn lahaayeen oo dhaqaalo ugu bixin lahaayeen ilmo daaciyaala iyo sidii ilmo Maraykana oo Muslima aan usoo saari lahayn. Waa another topic kaloo aad u weyn oo aan meeshaada dhigeen.
Insha Allah.
Gabagabadeenna maanta, maxaad jeclaan lahayd in aad bulshada xasuusiso, annagoo meelo badan taabanay, inay diintooda iyo dhaqankooda iyo culturekooda kuwa qurbaha jooga iyo kuwa meeshan joogo Nairobiba? Bal qaado 2 ilaa daqiiqad, maxaad kusoo gabagabayn lahayd hawshana?
Horta Ilaahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo.
Allahuma amiin.
Mujtamaca Soomaaliyeed horta waa mujtamac fiican, bulsho aad u wanaagsan. Anigu inaan Soomaali ahay baan ku faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah, Ilaahayga Soomaali iga dhigay baa mahad iska leh, sababtoo waa dad geesiyaal ah, waa dad nakhwo iyo anafa leh. Yani waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo Dun fiican bay leeyihiin.
dun.
Waxay kala leeyihiin qab bay leeyihiin, qab. Kibir ma aha, qab waa nakhwa. Diintooda iyo dadnimadooda iyo waxa ay yihiin ayay ku faanaan. Walidaalika markii ICE hadda dhibaatada dagaalka nagu qaaday, waxaan nidhi Soomaali baan nahay, waana ku faraxsannahay inaan Soomaali nahay. Arrintaasi dhaawac nooma geysanin, ixtiraam iyo qadarin iyo tixgelin baan waxaan kala kulannay in badan oo ka mid a mujtamaca Maraykanka. Walidaalika qofka Muslimka Soomaaliga ah wuxuu sharaf ku leeyahay in uu diinkiisa ku dheganaado, wuxuu sharaf ku leeyahay inuu dadnimadiisa ku dheganaado, wuxuu sharaf ku leeyahay inuu ku faano Soomaalinimada u yahay. Reerreerkii xagga iska dhig, nagu reeraan wadannahay, soo ma?
Saas waay.
Dee reerku waa darajada dambe, waa iska imaanaysaa, waa iska darajada dambe oo reeraa la wadaya.
Sax waay.
Laakiin Soomaalinimada, qofku inuu Soomaali yahay, anigu waxaan dhahaa Soomaalinimada iyo Islaamnimada lama kala saari karo. Soomaaliga wanaagsan waa Muslim wanaagsan. Soomaaliga dadnimada leh waa Muslim dadnimo leh. Soomaaliga geesiga ah waa Muslim geesi ah. Walidaalika inaan noqonno dad usuushooda ku faana, ilmahoodana bara. Qaybta labaad oon ku gabagabeynayo, maalin dhaweyd Farxaano wataa sheekaysanayna, cabsi baa ahaysaan ku iri, ma xasuuta?
Si fiican.
Cabsida iyose waxaan idhi eliteska Soomaalida way ka qaxeen waddanka in badanoo ka mid a. Waa dad wax bartay, waa dad qaarkood dhaqaalaystay, Waa dad akhyaar ahaa, waxtar lahaa, ama culamo ha ahaadaan ama aqoon kale ha lahaadaan, dad madax ahaan jiray, dad mataqaanaa Soomaaliya wax ka soo qabtay, dad Soomaaliya wax ku bartay asalkeedii hore, dad macnaha taya leh ayaa waddanka qaxay. Tayadii, nuxurkii iyo labeentii waddanka dadkii ah, yacni ha kala horeeyaan, laakiin waa qaxeen. Ilmahoodii kuwii aan dibadaha ku dhalnay Soomaali ma noqonayaan? Most likely no. Inta sida u badan tahay maya. Elite-kaas Soomaaliyeed ee Soomaalina aan ahayn rasmi ahaan, hooyadii iyo aabbihii elite-ka ah waxtarka lahaana ay dhaleen oo ina hebel iyo ina heblaaye ahaa ayaa berri xukumaya Soomaaliya. Luqadanu gaja gaja ku tahay, dhaqankuna u bilownayn, maamaha iyo sugaana aad iska iloobaysid. Waa mawduuc u baahan in si fiican loo faahfaahiyo. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu meel walba joogo nagu islaaxiyo.
Allahumma amiin.
Aan ku minti, waxaan walaalaha ku aada ugu adkeynayaa in aan ku mintidno caruurta. Haddaa caruurteena ku guulaysano, mustaqbalkeena guul buu ku dameynaya, insha Allah.
Insha Allah tacaala qeyb kala sheekh ka samayn doonaa haddii Ilaah yirahdo, markeeda iyo waqtigeeda. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu intaas nagu anfaco, talada iyo waanada iyo waayeelnimada iyo weliba taariikhda uu nooga sheekeeyey. Aad baad mahadsantahay, sheekh.
Jazakum Allah khayr, Allah yubaarik fiik.